Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu salaati taraawiixi. Wuxuu ku saabsan yahay salaatu taraawiix, salaada la yidhaahdo waa salaada Ramadaanka la tukado. Waxaana taraawiix loogu magacaabay waxay ahaayeen kuwa nasta markay salaamo naqsadaanba. Sida xadiida Caaisha laga fahmaayena, afar afar bay u nasanayeen. Afar ragcadood markay tukadaan ayaa la nasanaya, haddana afar kale oo laba laba loo tukanayo, labaa la tukan, haddana laba kale la tukan, waa la nasani. Taraawiix min alistiraaxa, nasashadaasaa laga keenay. Salaadaas inay tahay salaad mashruuca oo ay tahay sunna nabawiya, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam uu tukaday, saxaabaduna la tukatay, kadibna Cumar ibn Khadaab amiiru lmuminiin uu dib u soo nooleeyey jamaacadaas. Arrintaasuu ka hadli doonaa musanifka raximah allahu tacaala. Intaa ka hor, alakh, ayna alakh aan u ballan qaadnay jaa'izada? Aw jaa'izada kaala qaado. Meeshana laga ballan qaaday, soo maha? Sidii lagu ballan qaaday waa in lagu qaato, lama qarinayo tii sirteed matan ya. Baarak Allah fiik. Baarak Allah fiik. Jeebka karso, jeebka karso. Baarak Allah fiik. Allah ku barakeey, Allah ku barakeey. Baarak Allah fiik. Ayib, bismi illahi raxmaan araxiim. Baabu fadli man qaama Ramadaana. Wuxuu ku saabsan yahay Ramadaanka qofka istaagaa fadliga uu leeyahay. Salaada la tukanayay ayaa qiyaamu Ramadaan la yidhaahdaa. Qiyaam Ramadaankana khaas kuma aha qiyaamku. Waxaan soo marray kitaabu tahajud iyo kitaabu qiyaami Ramadaan, qiyaamu leyl, kitaabu qiyaamu leyl. Marka habeen kasta ama Ramadaan ha ahaado ama yuunan ahaanin, waa mashruuc qiyaamka iyo in salaad la tukado. Laakiin Ramadaanku waxay gaar kaga tahay in nabiga calayh salaatu wasalaam uu saxaabadiisa jamaaca ay la tukadeen, kadibna asagoo ka baqaya in lagu farad yeelo uu maaragtay yiri guryihiina ku tukada. Kadibna Cumar bn Khadaab radia allahu canhu baa dib u soo nooleeyey. Qaala xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Alleyth, Leyth ibnu Sacdin alfahmiy, can Cuqayl ibnu Khalidin ibnu Caqiil can ibni Shihaab الZuhri Moxamed bn Muslim qaala akhbaranii Abu Salamata الZuhri ana Aba Hurayrata radia allahu canhu, an Cabdiraxmaan bin Cawf baa dhalay, qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan maqlay oo yaquulu le liramadaana, ay liajli Ramadaan, Ramadaan daraaddiis buu nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkan ka hadlaayayoo lifadli Ramadaanana waad dhihi kartaa, liramadaana ay lifadli Ramadaan, Ramadaanka fadligiisii. Qaarkood laanka waxay leeyihin bimacnaa can wey. Yaquulu asagoo le liramadaana ay can Ramadaan, Ramadaanka asagoo ka leh, man qaamahu, Ramadaanka qofkii istaagaa, salaatu leylkii iyo salaatu taraawiixdii u istaagaa, iimaanan, asagoo alla rumaysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdiga iyo yabooha iyo thawaabka iyo xasanaadka iyo ajirka uu u darbay, qofka qiyaamuleylka ama Ramadaanka istaaga asagoo iimaansan oo rumaysan, waxtisaaban xisaabanaya ajir oo niyad wanaagsanna ay ka tahay, ikhlaas iyo alla dartiis, ufira lahu, waxaa loo dhaafaya maa taqadama min dembi, dembigiisi wixii hormaray ayaa loo dhaafayaa. Dembigaasi sakaa'irta ayay culummada qaar ku xumbaareen, leanna kabaa'irtu waxay u baahan tahay towba iyo shuruudeedii inay dhammaystiran tahay. Nusuusta Qur'aankana waa laga fahmay axaadiista nabiga calayh salaatu wasalaam, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, iyo Ramadaana ilaa Ramadaan mukafiraat lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Haddii kabaa'irtii laga fogaada, Ramadaanka lagu dhaafaya dunuubtii kale ee sakaa'irtiheed. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yusuf الTanisi akhbarana Malik can ibni Shihaab الZuhri can Xumayd bn Cabdiraxman الZuhriy can Abi Hurayrata radi allahu canh ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalama qaala: man qaama Ramadaana, ninkii istaagay iimaana waxtisaaban, isagoo alla rumaysan, waa shardi. Ajirkan iyo thawaabkan soo socda waxaa lagu helaa iimaanan. Qofka hadduu iimaan leeyahay oo alla rumaysan yahay ayuu ajir iyo thawaab helaya, camalkiisa laga aqbalaya ama uu asaas yeelanaya. Asaaska hadduu joogo iimaanka ahaa, wa ilaa habaan manhuuran ayuu noqonayaa. Qof aan iimaan lahayn camalka uu la imaado aakhare waxba ugama horeeyo.
Adduunyada laga yaaba caafimaad inuu ku helo gaalka, waxa ixsaanka iyo samafalka iyo biriga iyo wanaagga uu samaynayo, caafimaad iyo barwaaqo iyo sumcad iyo waxa adduunyada waa ku helaya, lakin aakhira waxba kama reeyo. Waxtisaaban, isagoo xisaabanayo ajir, gufira lahu ma taqadama min dembihi, dembigiisa wuxuu hormaray ayaa loo dhaafayaa. Wamaa taakhara waa soo arortay. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa la oofsaday, wannaasu calaa dalik, dadkoo sidaa ah. Sidaa ah wuxuu ka wadaa nabiga calayh salaatu wasalaam waa tarkiibiyey, waa ku booriyey ummaddiisa Ramadaanka in qiyaam loo istaago. Isaguna waa tukaday, kadibna saxaabada jamaacadii buu ka yar reebay oo yir guryihiina ku tukada. Sidaasay marka arrintii ku istaagtay hakat jamaaca la'aan, qof walba uu gurigaada ku tukaday baa lagu kala tegey. Nabigaa la oofsaday calayh salaam, wannaasu calaa dalik, ayagoo dadku sidaasoon jamaaco la tukanaya aan jirin. Uma kaana alamru, amarku wuxuu ahaa calaa dalika, sidaasu ku socday fii khilaafati Abi Bakrin, Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu madaxnimadiisii iyo intuu khaliifka ahaa 2 saniyo wax yar wasadran, iyo intii hore min khilaafati Cumar radia allahu canhu, Cumar bn Khadaab khilaafadiisii intii horena iyaduna sidaasi ku socotay. Kadib uu Cumar radia allahu canhu ayuu yihi jamaacaha lagu tukado. Waa kan marka wuxuu ley wa can Ibni Shihaab can Curwata bn Zubayr can Cabdiraxmaan ibni Cabdilgaari. Ibnu Shihaabkaas sanadkaa hore unbuu raacsan yahay tacliiqan, hadda daahirkiisa tacliiq buu og yahay, laakiin sanadkaa hore unbuu raacsan yahay. Can Cabdiraxmaan ibni Cabdilqaari annahu qaala, wuxuu yihi: kharajtu maca Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, Cumar baan la baxay oon raacay, leylatan habeen, fii Ramadaana, Ramadaan ayaan habeen la baxay, ila lmasjidi, xagga masaajidka. Faida annaasu, dadkii oo wuxuu arkay, awsaacun, kooxa kooxa ah, mutafariquuna, kala tagtagsan. Yusalli rajulu, nin baa iska tukan, linafsihi, keligiis, intuu halkaa iska istaago masaajidkii tukan, waa iska dhelmanaya. Wayusalli rajulu, nin baa tukan, fa yusallii bisalaatihi, salaadiisi waxaa la tukan arahdu, koox yar ayaa la tukan oo jamaaca ah. Dadkii marka dad hal jamaaca ah oo hal imaam le maba ahaba. Cumar waa fikiray radia allahu canhu wa ardaah, hadduu mandarka iyo suurada uu arkay, ijtimaaca iyo midnimada iyo jamaacada ayaana ka afdalsan oo ka fadli badan. Arrintaana nabiga calayh salaatu wasalaam waa sameeyey oo sunno qadiima oo rasuulka uu sameeyey bay calayh salaatu wasalaam. Marka in la nooleeyo bay u baahan tahay. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: inii ara, anigu waxaan arkaa oon cindiyayaa oo ila tahay, low jamactu haaulaa'i calaa qaarin, kuwan haddaan ku jamciyo hal qaari ah, waaxidin oo keliya, hal imaama intaan u sameeyo qaari oo Qur-aanka yaqaana inay ku daba tukadaan, lakaanat, sidaasaa amthal u fiicnaan laheyd, saasaa u fiican oo u wanaagsan. Uma kadib markaas hore waxay ahayd haddaan samayn lahaaye, cazama, waaba go'aamiyeyba, go'aan buuba gaaray. Markaasuu fajamacahum, dadkii kulmiyey, calaa Ubay binu Kacab buu ku kulmiyey, Ubay binu Kacab korkiisa inuu imaam u noqdo oo Ubay ay la tukadaan, wixii haweenana Tamiimu Daari. Uma kharajtu macahu, ayuu leeyahay ninkaa la Cabdiraxmaan ibn Cabdilqaari, wuxuu leeyahay waa la soo baxay habeen kale anoo Cumar la socdo, leylatan ukhra, habeen kale, wannaasu yusalluun, dadkoo tukanaya, bisalaati qaari'ihim, qaarigoodii Ubayi ahaa. Ubayina wuxuu u hormariyey yo umu lqowm aqra'hum bikitaab illahi buu ku dhaqmaya Cumar radia allahu canhu wa ardaa. Nabigaana calayhi salaatu wasalaam Ubayi inuu qaari yahay, hataa nabigeena calayhi salaam maruu salaada tukanay oo aayad ku yar istaagtay, alasta macanaa, alam tusalli macana, waa ki dhihi jiray, miyaadan nana tukanin Ubayo, maxaad noogu furi weyday? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mararka qaar aayadaha qaar buu weydiin jiray, markaasuu ka jawaabi jiray Ubay bnu Kacb radia allahu canhu. Cumar binu Khadaab waxaa laga hayaa inuu yihi Ubay aqra'una, midka Qur-aanka noogu yaqaana weeye. Marka Ubay buu imaam ka dhigay. Waa soo baxay dadkii oo tukanaya oo imaamkii ku daba xidhano. Qaala Cumar markaasu wuxuu yidhi: nicma albidcatu haadihi, bidca middanaa u fiican ayuu yidhi. Nicmati oo ta ahna waa soo arortay, nicmat albidcati haadihi oo ta la socota soo arortay. Marka bidcadii lugawigaheed weeye. Wa ilaa haddii la dhaho bidcada mafhuumkeeda sharciga iyo qeexitaankeeda oo waxaan shareecada asal ku lahayn oo dib lagaga soo daray ayaa bidca la yihahdaa. Bidcada noocaas oo kalena waa waxa weeyaan waa dalaal. Xadiidkii nabiga alayh salaam oo cumuumkaha wax khasisay lama hayo, kullu bidcatin dalaala, bidco kasta waa baadi. Marka bidcadan hadda uu Cumar ka hadlaayo radia allahu canhu wa ardaah, xaqiiqada waaqiceheeda asaga laftirkiisa u ogaabaa yaa diidaysa in lagu xumbaaro bidca sharciya almadmuuma, bidcadii sharcigaheed ee aan la ogoleen macnaha in sharciga lagu soo daro, taas inaynan ahayn. Nabiga calayh salaam baa tukaday oo saxaabadiisa saddex habeen la tukatay ugu yaraan. Marka sunnadaasi sunno horreysay aheyd ee wuxuu leeyahay maadaama muddada hakad ay gashay in dib loo soo nooleeyo xilligii nabiga calayh salaam aakhirkiisii dambe iyo Abubakar radi allahu canhu xilligiisi iyo aniga intaydii hore intaba ma jirin, haddaan nooleynayna. Nooleyntaan la nooleeyey marka wax cusub oo hadda la hagaajiyey oo la nooleeyey oo kale ayay noqotay. Amaa asalkeeda waa horreysay oo nabiga calayh salaatu wasalaam hadyigiisii buu ahaa. Nicma albidcatu, marka bidca lugawiya la yidhaahdaa ee lama deliishan karo in bidcada loo qaybiyo ilaa xasana Waa gayri xasana loo qaybiyo, xataa qaarkood ay axkaamu shariica, axkaamu atakliif ay dhahaan, mid baa waajiba, mid baa sunaa kada ay dhahaan. Arrintaa iyadaa sax ma aha. Nicma, maxaa yeelay kulu bidcatin dalaala. Baabka haddii la furana istixsaan, masalatu listixsaan walistiqbaax baa ka soo dhalanaysa. Masale ay yidhahdaan istixsaan walistiqbaax, in qofka wuxuu wanaag u arkana uu yidhaahdo waa fiican tahay alilaahi kada, waxa uu asaga uu rabana u dhaa anigaa nacay ayaa ka imaanaysa. Shareecaduna sidaa kuma socoto, ra'yina kuma socoto, hawaa u naas iyo anay ila quman tahayna kuma socoto, ee itibaac iyo nabiga hadyigiisoo la qaato, taas ayaa shareeco la yidhahdaa. Wixii khilaafsana bidco wey. Walatii yanaamuuna canha, Cumar waa tacliiqiyey salaadan taraawiixda ee fiidka hore la tukanayo, inay intay saaxdaan aakhiruleylka tukadaan ayaa ka fiican buu leh. Aakhiruleylka ka fiican, maxaa yeeley xilliga aakhiruleylka afdala oo Ilaahi subxaana wa tacala uu soo degaya, ducada la ajiibaya. Marka wuxuu leey walatii yanaamuuna canha, midda xaggeeda ay saaxanayaan ay soo kacayaan kadibna yaa afdalu ka fadli badan min alatii yaquumuun, middan ay horta habeenka niskiisa horeba ay istaagayaan. Yuriidu wuxuu la jeedaa aakhir alleyl alatii yanaamuuna canhaada, midda intay saaxdaan aakhiruleyl ay soo tukanayaan. Aakhiruleylka wax ka fadli badan male, taasaa ka fadli badan oo ka fiican midda ay awalka ka tukanayaan. Wa kaana annaasu yaquumuuna awalah, dadkuna awalka hore ka tukan jireen, oo de dadkii waxaa weeyaan nashaadkii inayna wada helin baa dhici karta, oo awalka hore ay u fiican tahay inay la imaadaan oy tukadaan, saasaa u fiican. Inkastood arkaysa waaqiceenna tahajud markii la gaaro iyo xilliga dambe ee Ramadaanka, 10-ka dambe sida loo dadaalay ee tahajudka loo imaado, taraawiixda looma imaado, oo masaajidda qaarkood safba xataa ma dhanna waxaa ku tukanaya. Baynama markii tahajudka la gaaro akhiruleylka waa buuxsamaya masaajidka. Ayb, xadathana marka Cumar radi allahu canhu madhabkiisa saasu jeclaa in aakhirka laga tukado ayuu jeclaa. Xadathana Ismaaciil Aluweysi qaala xadathanii Maliku can ibni Shihaab Azuhri can Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha zawj nabiyi sala allah alيh wasalam, zawji nabiyi sala allah alيh wasalam, ana rasuula allah sala allahu aleyh waalih wasalama sallaa, waa tukaday. Wadalika xilliga uu salaada tukanaya fii Ramadaana bay ahayd. Ramadaankaa salaada uu tukaday jamaacada taraawiix baa lagu magacaabaa. Markii wasfiga iyo kayfiyada iyo nasashada iyo ayaa loogu magacaabay. Korkana qiyaamuleyl bay ka wada tahay. Haddaad intaa saaxato aad soo kacdana tahajud baa lagu magacaabi. Waxadathanii Yaxya bnu Bukayrin qaala xadathana Leyth can Cuqayl can ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Curwa bnu Zubayr ana Caaisha radi allahu canha akhbarathu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kharaja leylatan, habeen buu baxay, min jawfi leyl, habeenka dhexdiisa ayuu nabiga calayh salaam soo baxay. Jawfu leyl, habeenka bartankiisa iyo meesha dhexdaa lagu jeedaa. Fasallaa fi lmasjidi, masaajidkiisii buu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam, keligii baa salaada galay. Wasallaa, waxaa iktishaafay oo arkay rijaalun, rag baa nabiga alayh salam la tukaday bisalaatihi. Saxaabada nabiga alayh salam mar walba nabiga muraaqabayn jireen, nabigoo tukanaya salaad dheer oo fara badan marka way la tukadeen. Fa asbaxa annaasu, dadkiibaa waa bariistay, fataxadathuu, way sheekaysteen, oo waxay ku sheekaysteen nabiga salaadaan weligeed la arkin oo qirada la dheeraynayo oo xilligaa la tukanayo ayuu tukaday oo la tukanay xalay. Faijtamaca, waxaa soo aruuray akharu minhum, kuwii hore kuwa ka badan ayaa yimid. Fasallaa, waa tukaday nabiga calayh salaam, fasalluu macahu, waa la tukadeen habeenkii labaad. Faasbaxa annaasu, waxay waa bariisteen ama ay ahaadeen, ayagoo waa bariisteen, waa bariisteen. Fataxadathuu, waa sheekaysteen, waxay ku sheekaysanayaan kooxdii baa koox kale u sii sheegaysa. Fakahura ahlu lmasjidi, masaajidka dadkiisii baa batay, min alleylati athaalithi, habeenkii saddexaad. Fakharaja rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa soo baxay habeenkii saddexaad, fasulliya bisalaatihi, salaadiisii baa haddana lala tukaday jamaaco badan. Falama kaanat alleylatu araabica, habeenkii afaraad markii la gaaray, dadkii oo dhan baa soo butaacay, masaajidkii baa la soo buuxiyey. Cajaza almasjidu, masaajidkii baaba qaadi waayey, can ahlihi, dadkii soo galay ka cajizay, macnaha uu qaadi waayey. Xataa kharaja lisala, nabiga alayh salam waa arkay marka bulaanka iyo jamaacada iyo masjidka waxaa imaaday iyo ummaddan ayuu arkay, gurigiisina masjidkii ku dhegan yahay, halkaasuu ka muraaqabeen oo ka arkaa oo ka dhegaysanaya shanqadhooda. Nabiga ma soo bixin habeenkii afaraad. Xataa kharaja, waa soo baxay kadibna lisalaati subxi, salaadii subax markii la gaaray buu salaaddii u soo baxay, ayagoo saxaabadu ay qaarkood hadlayaan oo salaadda kaana tuji leeyihiin oo nabiga u baaqayaano, ma soo bixin rasuulka calayh salaatu wasalaam. Falama qada alfajra, markuu salaaddii subax nabiga bogay, aqbala cala annaasi, dadkiiba ku soo jeedsaday. Fatashahada, nabiga waa ashahatay, yani muqadimadii khudbadu la yimid iyo xamdaladii iyo shahaadadii. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, xamdigaa iyo ashahaadada kadib, fainahu shaniya lam yakfa calaya, igama qarsooneen, makaanukum, meeshiinaas, xaalkiina iyo meeshaad ku sugneedeen iyo xalay inaad isugayseen igama qarsooneen oo intanaa idin jiray. Walaakinii khashiitu, waxaan ka baqay oo u soo bixi waayey, an tufrada calaykum, in inagu farad yeelo oo fatacjizuu canha, aad ka cajistaan. Waxyigii baa degaaya, axkaamtii baa socota, mar walbaba wax baa la waajibinaya, wax baa la reebaya, in hadhow cibaadadan faraha badan ee salaatuleylka iyo muxuaha taraawiixda waajib intii laga dhigo hadhow ka cajistaan baan ka baqay. Saasaan ka baqay nabiga alayh salaatu wasalaam. Raxmaddiisay ka mid tahay, ummaddiisa culays iyo waxayna qaadi karin ama ayna daa'imi karin wuu oga bi'i jiray, waana ka tegi jiray rasuulka calayhi salaam.
Isaga waa la imaan karaa, lakiin ummadda oga baqaayey. Fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam baa la oofsaday, walamru calaa dalika, wixii sidaa xaalku yahay oo uu nabigu yidhi: salluu fii buyuutikum faina afdala salaati almari fii beyti ila almaktuuba. Salaadihiina guryihiina ku tukada, salaada faradka mooyeene ragga guryahooda inay iskaga tukadaan ayaa afdala, haweenkuna mar walbaba guryahooda u fiicnaaye. Arrinkaas waa sidaa tahay ayaa nabiga alayh salaam la oofsaday. Kadib Abubakar sidiisii waxba kama bedelin. Cumar baa radia allahu canhu soo nooleeyey sunnada ayada ah. Xadathana Ismaaciil ibn Uweysi qaala xadathanii Malik can Saciid almaqburi can Abi Salama bn Cabdiraxman anahu sa'ala Caaishata radia allahu canha kayfa kaana salaatu rasuuli illah, salaadii nabiga siday ahaan jirtay fii Ramadaana, Ramadaanka si gaara, su'aal Ramadaan ku saabsan weye. Faqaalat waxay tihi: ma kaana yaziidu fii Ramadaana, Ramadaan kama ziyaadin jirin, walaa fii gayrihi, waaba isku mid qiyaamu leyl, calaa 11 rakca, 11 ragcadood kama ziyaadin jirin. Yusallii arbacan, waa ka kayfiyadii marka afar buu tukan jiray, intuu laba tukado salaamo naqsado laba kale tukan jiray. Afar waxaa la iskugu qabanaya waxaa weeyaan afartaa kadib baa xoogoo la nasani oo la tarwaaxan oo la nasanaya. Falaa tas'al, ha weydiinin qofna, can xusnihinna, afartaa ragcadood nabiga calayh salaam si u wanaajiyey, wa tuulihina u dheereeyey, qirada si u dheereeyey nabiga calayh salaam, sujuudda u dheereeyey, rukuucda u dheereeyey, u ilaaliyey, u hagaajiyey, nina ha weydiinin wey. Aad bay u wanaagsanaayeen o u dhaadheeraayeen. Uma yusallii arbacan, afar buu haddana tukanay. Falaa tasal, ha weydiinin, can xusnihina, wanaagooda, wa tuulihina, dheerarkooda. Markuu laba tukado, laba kala tukado, afar uu tukado, haddana tarwaaxi baa bilaabanaysa iyo nasashadii. Saasaa laga wada arbacanta. Wailaa salaatuleyli mathna mathna, laba labaa loo tukadaa. Uma yusallii halaathan, saddexda u dambaysuu nabiga tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaa qiro dheer buuna ku tukanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqultu waxaan idhi buu leeyahay ninkaa la yidhahda Abu Salama, Caaisha weydiiye, Caaisha weye. Faqultu ya rasuula Allah, atanaamu qabla an tuutir, intaadan witrinin ood witrkii la imaanin maad saaxani? Ma hadda saddex iyo 11-kan witrkii baa la socda, way kuu muuqataa. Ee waa su'aal ka baxsan, arrin ka baxsan wey. Maruu nabigu damcay calayhi salaam inuu yar nasto ayay waxay ku leedahay: atanaamu qabla an tuutir? Ee maa markuu 11-kii tukaday inay sidaa ku leedahay. 11-ka witrkii baaba la socda, waad aragtaay. Salaada kale laba laba loo tukan, witrkii marka lagu khatibo 11, uma yusallii halaatan, taasaad ku ogaatay in salaadii ayada shafcigeeda iyo witrkeeda ay israacsan yihiin. Ee waxaa weeyaan nabiga calayh salaam bay su'aal gaara weydiisay oo maruu mararka qaar isagoo intuu qaar salaadda aan dhamaynin buu iska yarsaaxan jiray. Qaala yaa Caaisha, Caaisha, ina caynaya, labadeeda indhood, tanaamaani, way saaxdaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigaysa ma saaxdo. Saasuu nabiga alayh salaatu wasalaam. Yacni haddaad saaxato nabi alla odoon witrka tukanin, weysada kaa buri bay ka wadaa. Nabigana wuxuu yidhi calayh salaam, hurdada weysada burinaysa waa hurdada qalbiga uu tegaayo maagay oo deena qofka uunan ogeyn waxa ka soo baxay. Taa wey. Aniga indhahayga unbaa xoogow yar nasta oo saaxda mooyaane qalbigayga ma saaxdu yiri rasuulka calayh salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga calayh salaam deen xataa uu arko waxyi weeyaan calayhi salaatu wasalaam, weysadana kama burayso. Halkaa marka waxaa ku jirta dee masalo khilaafkeeda qadiim uu yahay oo ah tirada taraawiixda iyo inta la tukanayo ay isku khilaafeen culammada. Xadiida Caaisha radia allahu canha iyo xadiidu Cabdullahi bnu Cabaas asagu 13 iyo 11 ayay ka hadlayaan. Salaatuleylka ama Ramadaanka ama qiyaamuleylka ama tahajudka Ramadaan iyo fii gayrihina way tiri Caaisha radia allahu canha, waa ficilkii nabiga sala allahu alay slm waxay soo guurinayso. Laakiin culimmada waxay leeyihiin qofkii inuu qirada dheereeyo rabo, sidaa uu ku tukaday nabiga alayh salaatu wasalaam, 11 ragcadood oo qirada aad loo dheereynayo, de waqti badan bay habeenkii kaa qaadanaysaa. Laakiin salaf lumma waxaa laga soo guuriyey qiro salaatuleylkii ama taraawiixda inay qaarkood ay 23 gaarsiiyeen, qaarkood ay gaarsiiyeen 30 iyo wax, qaar 40 ayba gaarsiiyeen. Waa soo aroortay, waa soo aroortay. Calayhi qofkii ka ziyaadiya bidcin mayno, waa bidcu la yimid iyo muxaram buu la yimid iyo inkaar meesha kuma jirto. Afdaliyada unbaa la isku hayaa iyo wasfiga loo tukanayo qaabka nabiga calayh salaam uu u tukan jiray, taa unbaa hadda laga hadlaya. Nacam. Ama Cumar radia allahu canhu markuu soo nooleeyey meequu tukaday? Iyadoo laftirkeeda riwaayatu Saa'ib ibnu Yaziid waxay leedahay 11, Muwata iyo keyrkiis baa soo aroorinaya. Riwaayana waxay leedahay 23. Riwaayadaas Albani waa daciifiyey. Kitaabu fadlu leylat alqadri, habeenka leylatulqadriga fadligiisa ayaa laga hadlaya. Leylatulqadrikuna Ramadaanku ku jiraa, sidaasaana raajix ah, bisha Ramadaan habeenada witirka ah ee dambe. Baabu fadlu leylati alqadr, leylatulqadriga fadligiisa ayuu ka hadlayaa. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: ina anagu anzalnaahu, qur'aankaan soo dejinay, fii leylati alqadr. Bil ahaan bil Ramadaan bay ahayd oo shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'an baa la yidhi. Bil ahaan Ramadaan bay ahayd, habeenkuu soo degay gaar ahaana leylat lqadri bay ahayd. Wamaa adraaka maa leylat lqadri, maxaa ku ogeysiiyey? Waa laguu sheegaya, leylat lqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay leylatulqadri keligeed. 80 iyo dhowr sano, dhowr sano wey.
Tanazalu malaa'ikatu waruuxu fiiha, malaa'igta iyo malkuljibriil lisharafihi baa si gaara loogu sheegay, malaa'igtu ka mid yahay, ayaa soo degaysa biidni rabbihi min kuli amrin bay la soo degayaan. Fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, ayadana aayad kale waa ka Ilah yidhi. Salaamun hiya, leylatulqadarku waa salaam, waa nabadgelyo, xataa madlac alfajr, ilaa fajrkii waagu ka dilaaco. Waktigeedaa lagu sheegay iyo meeshay ku dhammaanayso, ilaa waaguu ka baryay, intaa waktiga waa soconaya. Leylatulqadarku waa hal habeena. Habeenkaasi wuxuu ka bilaabanayaa qoraxda dhicideeda, fajarka saadiqa ee waaga markuu baryeyna yuu waktigiisa dhammaanaya. Qaala Ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi: maa kaana fi lqur'aani, wixii qur'aanka lagu sheego, wamaa adraaka wixii la yidhaahdo, faqad aclamah, Ilaahay nabigiisa waa ogeysiiye, waa u sheegay. Waa aragtaa, wamaa adraaka maa leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alf, alqaaricatu ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica, yowma yakunu nnaas, waa loo sheegay. Wamaa qaala wuxuu yidhaahdo wamaa yudriika, saa loo akhriyaana yudriika la yidhahdo, fa inahu lam yuclim, Ilaahay nabigiisa muunan ogeysiin, lam yuclim, muuna u sheegin oo muuna u sheegin waxa asaga. Wamaa yudriika lacala saaca takunu qariiba, saacaddii qiyaamo dee looma sheegin xilliga ay dhacayso iyo goorta ay tahay. Ay sidaasuu leeyahay Sufyaan ibnu Cuyayna raximah allahu tacaala. Laakiin qaarkood waxay xoogo ku yar ishkaal geliyeen in ay soo arortay wamaa yudriika lacalahu yazaka. Waana ninkii ahaa Ibnu Maktuum radia allahu canhu, waa ogaa nabiga alayh salaam inuu yahay nin zaka raadi, taskiye raadisa, nin mu'mina, nin u sacyinaya hanuun iyo khayr iyo in wax la baro. Nabigu waa ogaa alayh salam. Maca dalika wamaa yudrika la yidhi, fainahu lam yuclim buu isagu lek Ibnu Cuyayna, caamka laga yaabaa iyo aqlabka iyuu ka hadlaayo. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata Alhilaali qaala xafidnaahu ayuu leeyahay Cali bn Cabdillahi Almadini, cafwan, Sufyaan ba wuxuu leeyahay, waa sheekhii Cali bn Cabdillaahi, xafidnaahu, waxaan ka xifdinay xadiidkan, waa ayumaa xifdin, xifdi midka uu ahaadaba min yani xifdigi uu yahay, yani waa xoogow yar badinaya xifdi oo xifdi un meahe, xifdi fiican yani min azuhri, Zuhri maxaan ka warinay oon ka xifdinay, maxaan ka xifdinay badana. Can Abi Salamata isagoo ka warinaya can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaal, waan ka xifdinay xifdi midkii ugu qiimo badnaa baan ka xifdinay, isagoo ka warinaya Abu Salama can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabi sal slam qaala: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban, Ramadaanka ninkii sooma isagoo alla rumaysan, ajir iyo ikhlaasna ay ka tahay, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii hormaray. Waman qaama leylata alqadri, leylat qadrka qofkii istaaga iimaanan waxtisaaban, salaatuleyl iyo qiyaamu leyl, gufira lahu, waxaa loo dhaafaya, ma taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormaray. Taabacahu Sulaymaan binu Kathiir can Zuhri. Waxaa marka la mutaabacinaya waa Sufyaan, Zuhri bay ka wada wariyeen labadoodaba. Baabu iltimaasi leylati alqadr, leylatulqadarka in laga raadiyo fi sabci alawaakhir, bisha Ramadaan toddobada beri ee u dambaysa ayaa aad in looga raadiya ay tahay, 23-ka laga bilaabo. Xadaثna Cabdullahi bn Yusuf Atanisi akhbarana Malik can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rijaala min asxaabi الnabiy, rag saxaabada nabiga kamida, yaa uruu, waxaa la tusiyey ku ruyoodeen leylat alqadri fi lmanaami, hurday ku ruyoodeen ay ku arkeen, fi sabci lawaakhiri xaalay ku jirto toddobada u dambaysa. Markaasuu nin walba waa u imaan nabiga alayh salam, rasuul Allah, waxaan arkay leylatu qadarki toddobada u dambaysay ku jirtaa, ku kala imaan ku kala. Markaasuu faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: araa ru'yaakum qad tawaata'at, waxaan arkaa ru'yadiinni inay isku waafaqday fi sabci alawaakhir, toddobada u dambaysa. Dadka hadlaaya ee ru'yada arkayana waa kuwama? Waa asxaabu rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam, awliyaa ullahi wey, dadka saalixiinta ee qiimaha badan wey. Nabiga alayh salam markuu ka hadlayay ru'yada wuxuu yidhi: asdaqukum ru'ya asdaqukum xadiida. Marka waa dadkii lagu aaminayba Qur'aanka Kariimka iyo xadiidka nabiga, waman asdaqu min Allahi xadiidantii dadkii lagu aaminay ee run ka run sheegay ee ahlu cadliga ahaa ee wasadka ahaa wey. Kadalika jacalnakum ummatan wasata. Marka ru'yadooda haddayba issii waafaqday oo rag fara badan ay noqdeenna, ayaduna culays bayba sii keenaysaa, ictidaad iyo culays bay sii keentay. Marka nabigu wuxuu yidhi waa isku waafaqdeen arrintaasi, meel bay marka sax bay ku socotaa. Faman kaana mutaxariiha, qofkii ku dadaalaya leylatulqadarka oo raadinaya, falyataxaraha, ha ku dadaalo, ha ka raadiyo, fi sabci alawaakhiri, toddobada u dambaysa nabiga sala allahu aleyh waali wasalam, toddobada u dambaysa aad oga raadiya. Marka riwaayo kalena cashru awaakhir, tobanka u dambeeya, layaali witri, habeenada witrka 11aadka ka bilaabanayso, 21aadka ilaa iyo 29aadka witrka way iswada keenayaan. Intaba ka raadi tobanka u dambeeya, toddobada haddana usii dambaysa, habeenada witrka ee tirada isdheer ah, aad iyo aad habeenadaas ay ugu rajo badan tahay. Arja layaal baa laga hadlayaa, habeen gaar ahoo la dhihi kara habeenkaas wey laylatulqadarka oo laga saaxan karo habeenada kale ma laha. Sidaas way sida owlaha ah. Tobanka u dambaysa nabiga alayh salaam baa raadin jiray oo nooleyn jiray oo aad iyo aad u soo u dadaali jiray. Tobanka u dambaysa dhan baa maka fiican. Laakiin way jiraan aqwaal iyo saxaabada nabiga alayh salam qaarkood oo 27-ka ku dhaartay. Ubay binu Kacbaba kamida, Qaarkood 21-ka, Abi Saciid xadiidkiisi Alkhudri oo soo socda inoo imaan doona, way habeen mar bay noqotay. 23-ka qaar baa ku tegey. Xadathana Mucaad bnu Fadala qaala xadathana Hishaam can Yaxya can Abi Salama qaala wuxuu yidhi: sa'altu Aba Saciidin Alkhudriyi, Sacd bnu Malik bnu Sinaan Alkhudri radia allahu canhu wa ardaah, wa kaana lii sadiiqan, saaxiib buu ii ahaa aad aan u jeclay buu leh. Faqaala wuxuu yidhi: ictakafna maca anabiy, nabiga maciisa calayh salaam baan ictikaafnay, alcashra alawsat, toddobadii 10kii udhexaysay min Ramadaan, ila waa saddex tobnaad Ramadaanka, 10kii dhexe ayaa nabiga la ictikaafnay oo masaajidka aan ku nagaanay. Fakharaja, waxa uu soo baxay rasuulku sabiixata 20, 20 markay dhammaatay subaxdeedii ayuu nabigu calayh salaam ka soo baxay meeshuu ku ictikaafayay. Fakhadabanaa, waa noo khudbeeyey rasuulka calayh salaam. Wa qaala wuxuu yidhi: inii uriitu leylata alqadr, leylatulqadarkii aan raadinaynay waaba lay tusayba, waaba lay tusay. Uma unsiituha, waa lay halmaansiiyey, aw nasiituha, waan halmaamay, shakuraawi wey, waan halmaamay haddana. Intii la tusay nabiga calayh salaam ayuu haddana halmaamay. Habeen asagoo saxaabada au sheegtid leh au bishaaraysa war habeenkaa wey leylatulqadarka ayuu haddana nabiga qalbigiisa laga tiray. Faltamisuuhaa, laakiin waxaa loo sheegay 10ka u dambeeya inay ku jirto, witirka inay ku jirto. Calaamo gaarana waa la siiyey nabiga calayh salaam sanadkaa asagaa leylatulqadarkiisa, calaamo gaara uu ku garanna waa loo sheegay. Faltamisuuha fi lcashri alawaakhiri, 10ka u dambaysa Ramadaanka ka raadiya. 10ka dhexe een ictikaafeyna ma ahe, kasoo guura, 10ka u dambaysa kusoo maarata ictikaafa oo bixina. Awal way iska bixi jireen, markay 10ka dhexa ictikaafaan, ictikaafkooda way dhammayn jireen oo cidahooda ay aadi jireen. Waxaa la yidhi leylatulqadarka waa naga horeeya. Jibriil baa nabigu u yimid calayhi salaam, ina aladii tatlubu amaamaka buu ku yidhi, waxaad raadinaysay Muxamedow waa ka horeeya, 10ka u dambeeya. Marka alcashr awaakhir fi lwitri ka raadiya. Wa inii ra'aytu, waxaan arkay buu leeyahy nabigu calayhi salaam, calaama lay tusay, annii asjudu fii maain watiin, biyo iyo dhooba anoo ku sujuuday oo wejigeeda dhoobadii iyo biyihii ay ka muuqato, salaadna ku tukaday, dhoobadaas ku sujuuday ayaan arkay buu yidhi. Hadday calaamadaasi aad aragtaan habeenkaa leylatulqadar wey. Faman kaana ninkii, faman kaana ictakaf, qofkii ictikaafay maciya, aniga macayga oo ila joogay 10kii dhexe, falyarjica, soo noqdo, guryaha laadin, 10ka dhexe u dambeeyana halala ictikaaf, maxaa yeele habeenkii baa naga horeeya. Farajacnaa, waan soo laaban. Marka hore waa la kacay. Wamaa naraa fi samaa, calaamadii baa la raadinayaa, war xaggee roob haddee daruurba ma muuqatee roobka dii. Wamaa naraa fi samaai, kumaanaan arkaynin qascatan ay qicatan latiifatan min asaxaab, gabal yar oo hataa khafiif ah oo saxaab iyo daruuraha kamida xataa samada kama muuqato, samada waa iska banaanta. Fajaa'ad, waxaa timid haddee waxyi weeye arrintan, nabiga calayh salaatu wasalaam saadiqu lmasduuq wey, hadalku ku hadla waa xaqiiqa iyo dhab wey. Fajaa'at, saxaabada isweydiinayaba waxaa markiiba timid saxaabatun, daruur ayaa timid. Famadarat, way roobaysay, xataa saala, ilaa uu ka soo daroorimeeyo sakfulmasjidi, masaajidka saanqaafkiisi, masaajidka saanqaafkiisi kore roobkii ku daayay baa soo daayey. Maxaa sababto ay tahay? Wa kaana min jariidi nakli, geed timireed, timirta laamaheeda ayaa korka saanqaaf ka ahaayoo korka ka saaraa masaajidka. Jiingad ma jirto, wax biyaha celinaya oo teendhe iyo xasna ma jirto, biyo marka ma celinayo. Biyihii marka masaajidka waa soo daayey, meeshuu nabiga ku tukanaya calayhi salaatu wasalaam bay ku dayeen, masaajidkii o dhan baa qoyey. Wa uqiimat isalaatu, salaaddii subax baa la aqimay, habeenkii soo dhanbaa salaad subax baa la gaaray. Fa ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan arkay buu lehy Abu Saciid, oo yasjudu sujuudaya filmaa'i, biyo iyo watiini, dhoobo, xataa ra'aytu, waxaaman arkay athara tiini, dhoobada raadkeedii, fii jabhatihi, nabiga wejigiisa calayhi salaatu wasalaam, wa anfihi, riwaaya kale, wa arnabatihi. Intaasuu nabiga wejiga saari jiray, wejiga iyo sanka ayuu saari jiray markuu sujuudsanaya. Dhoobo kastaba ahaato, meel dhoobo ku tukanaysa waa inaad saartaa. Waa saaray rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam. Hadduu soo jeedsadayba dhoobadii iyo biyihii baaba ka tifqaaya wejigiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la xaqiiqsaday marka leylatulqadarka sanadkaas inay noqotay habeenkii 21aadkii, 21aadkii bay noqotay. Qolada 27ka ku dhaaranaysa wixii nabiga ay la joogaana, ayaguna habeenkaas way u noqotay, 27na way noqotaa. Marka waxaad garanaysaa oo raajixay culamada rajaxayaan intooda badan leylatulqadarku inay guurguurto, sanad walbaba inay habeen noqon karto. 10ka u dambeysay ku guurguuri, 21ka laga yaaba sanad inay noqoto, 23ka laga yaaba inay noqoto, 25ka laga yaaba inay noqoto, 27kay noqon kartaa, 29ka ayay noqon kartaa. Marka inaad hal habeenun cuskato ood ku dhegto oo tirahdo leylatulqadarka habeenkan weeye, sax ma aha. Waad arkaysaa dadka qaar xaramka oo kale iyo meelaha dadka Carabta iyo Sacuudiga iyo u badan yihiin, 27ka unbay iska calaamaysteen, 27ka unbay iska calaamaysteen. Habeenka markii la gaaro caruurtii baa lasoo kaxayn iyo haweenka, wax laga soo tegi male. Habeenka markuu dhammaado waa la iska guuri. 29ka habeenka qur-aanka la khatami, haddana waa soo noqoni. Kadib masaajidka cidlo wey, intii un waxaa lagaga tegayaa ajnabigii iyo dadka meelaha ka imaaday. Marka 27kaasi waxay u arkaan inuu leylatulqadarka yahay, arja layaali waa yahay, habeenada lagu rajo badan yahay waa yahay, laakiin laguma Laguma maarata xukumi karo oo lama dhigi karo isaga unbuu noqdaa un. Baabu taxari leylati alqadri, habeenka leylatulqadarka in lagu dadaalo, laga raadiyo, fi lwitri, tirada isdheer, min alcashri alawaakhiri, 10ka u dambeeya. Fiihi waxaa xadiidkaas arrintaa ka hadlay oo xadiidkiisa wariyey Cubaadatu, Cubaada bnu Saamitin radia allahu canhu wa ardah. Waa inoo imaan doonaa mar dhow insha Allah. Xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Ismaaciil bnu Jacfarin qaala xadathana Abu Suhayl wasmahu Naafic bnu Malik bn Abi Caamir Alasbaxiy can abiihi, aabihiis oo Malik ibn Abi Caamir ah, jaddu Malik ibnu Anas, imaamu daarilhijra wey Maaligaas, Malik ibnu Anas ibnu Malik ibn Abi Caamir Alasbaxiy buu ahaaye. Marka Abu Suhayl can abiihi Malik ibn Abi Caamir can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: taxaraw leylat alqadri, waxaad ku dadaashaan ood ka raadisaan, fi lwitri, tirada isdheer, min alcashri alawaakhiri, 10ka u dambeeya min Ramadaan ah, 10ka u dambeeya ka raadiya oo aad ugu dadaala. Xadathana Ibrahim bnu Xamza qaala xadathana ibn Abi Xaazim. Nacam, Ibrahim bnu Xamzata qaala xadathanii ibn Abi Xaazim wasmahu Cabdilcaziiz bn Abi Xaazim Almadani. Ya Ibrahim bnu Xamza waa sheikh Albukhaari. Qaala xadathanii ibn Abi Xaazim wasmuhu Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim, oo ninkii ahaa Abu Xaazim Salamata bnu Dinaar baa dhalay. Wadaarawardiyu asaguna Cabdilcaziiz bin Moxamed baa la dhahaa, Cabdilcaziiz bin Moxamed Adaarawardi. Can Yaziid ibn Cabdillaahi ibn Alhaadi, Yaziid ibn Cabdillaahi ibn Alhaadi, can Muxamed ibn Ibrahim Ataymi can Abi Salamata Azuhri can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala, ayaa ku jirta meeshaas, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, yujaawiru fii Ramadaana alcashra, yujaawiru ki ictikaafa, almujaawara alictikaaf baa loo jeeda. Yujaawiru wuxuu la darsay masaajidka uu fadhiyaa oo ictikaafsan yahay, fii Ramadaan alcashra alatii, 10kii, fii wasati shahri, bisha dhexdeeda 10ka ku jirta, 10ka dhexe ayuu ictikaafsanaa. Faidaa kaana, markuu ahaaday, xiina goorta yumsii uu galabaystay, min 20 leyla, habeenkii 20aad markii gabalkiisa u dhaco, habeenkii la gaaray, faida kaana xiina yumsi min 20 leylatin, 20 habeen, tamdii ay tegayso oo wayastaqbilu 21, 21aadkana uu qaabilayo, yani habeenkii 20aad intuu dhammaaday galabteedii dambe, maalintii ka dambe la gaaray, 21kiina ay soo qaabishay habeenkii 21aad, rajaca ilaa maskanihi, gurigiisii buu nabigu u noqday alayh salaam. Yani warajaca man kaana yujaawiru macah, dadkii la socdayna waa noqdeen. Marka xiina yumsi min 20 leylatan tamdii ay tegayso, wayastaqbilu uu qaabilayo habeenkii, laakiin 21aadka lama gaarin, 20kii baa dhammaanaysa, 21aadkii baa la qaabilaya. Habeenkaa 20aadka way wuxuu nabigu alayh salaam khudbaynayo oo uu leeyahy 20aadkii baa inaga dhammaanaysa, 21aadkana kusoo noqda ayuu nabigu alayh salaatu wasalaam. Marka wayastaqbilu 21 buu qaabilaya. 21kaasi waa kii la guurayeyba oo guryaha la joogayey. Rajaca ilaa maskanihi buu kusoo laabtay gurigiis, maskanihii buu ku laabtay alayh salaam markii hore. Wa rajaca man kaana yujaawiru macahuna waa laabtay. Wa anahu aqaama fii shahrin, saasuu marka horta hore ahaan jiray. Horta waxaa weeyaan masalada 10ka u dhexaysuu nabigu alayh salaatu wasalaam ayuu ictikaafi jiray, 21kana waa guuri jiray, 21kana waa guuri jiray. Sanad baa arrintii isbedeshay markii loo sheegay laylatulqadarki inuu ka horeeyo. Markaa sanadkii buu 21aadkii ayuu ictikaafka haddana ka bilaabay oo 10kii dambe ayuu ictikaafay. Intaas way macnaha guud ahaan xagga isqabashada balaan fiirina. Faida kaana xiina yumsi min 20 leyla, 21kii markuu galabaystay oo tamdii ay tegayso oo wayastaqbilu 21, 21aadkii uu qaabilayo, rajaca wuu iska laabtay, 21aadki ma ictikaafine, ilaa maskanihi, gurigiisu iska aaday. Warajaca waxaa laabtay oo guuray man kaana yujaawiru macah, dadkii nabiga la ictikaafayey. Sidaasay sanadka ahayd. Wa anahu nabigu calayh salaam aqaama fii shahrin, bil bilaha kamid ahoo sanadkaasi ka dambeeya oo sanadihii ka dambaysaya, jaawara wuxuu ictikaafay fiihi masaajidka alleyla alatii habeenkii kaana yarjicu fiiha, habeenkii uu noqon jiray calayhi salaatu wasalaam ayuu ictikaafay. Fakhadaba naasa, dadkiiba u khudbeeyey, lama noqonaya hadda. Fa amarahum, wuxuu amray, maa sha Allah, habeenka 21aadka cidaha la aadi lahaa ayuu nabigu calayh salaatu wasalaam u khudbeeyey saxaabadii. Uma qaala wuxuu yidhi: kuntu ujaawiru haadihi alcashr, 10kanaan ictikaafi jiray, markay dhammaato oo 21aad soo socotana waa iska guuri jiray. Uma qad badaa lii, waxaa ii daahirtay oo ii muuqatay, an ujaawira haadihi alcashra alawaakhir, 10kan u dambaysa inaan ictikaafan ku daro ayaa ii muuqatay. Maxaa yeele leylatulqadarkii baa ku jira 10ka dambe oo lii xaqiijiyey. Faman kaana ictakafa maci, ninkii ila ictikaafay macayga 10kii dhexe, falyahbut, ha sugnaada, fii muctakifi, Muctakifkiisa ku sugnaado, wixii tagana soo laabto. Waqad ra'aytu hadihi leyla, habeenka leylatulqadarka waan arkay. Uma unsiituha, waa la halmaansiiyey. Fabtaquuha, waxaase ka raadisaan, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka u dambeeya. Wabtaquuha, waxaad si gaar ahaanad ka raadisaan, fii kulli witrin, tirada isdheer. 10-ka u dambeeya ka wada raadi, 21-ka markay gaadho si gaara, 23-ka si gaara culays u saar oo dadaalka badi. Waqad ra'aytunii, waxaan is arkay, asjudu fii maain watiin, anoo ku sujuudaayo biyo iyo dhoobo habeenkaas. Ayadana calaamadaasna bal u fiirsada. Fastahallat isamaau, samadii ayaa furfuratayoo hilaacday oo kadibna biyaha roobkii imaaday fi tilka leyla, fa amdarad, way roobaysay. Istihlaal, intay hilaacday oo unkaday ayay fa amdarad, haddana roobaysay. Fawakafa almasjidu, masaajidkii baa daroorimeeyo, biyihii baa ka soo da'ay wey oo ma xajin karo. Korka koraa waxaa ka saara saanqaaf wax saas oo kale oo geetimireed. Fii musallaa annabiy, nabiga meeshuu ku tukanaya alayh salam bay biyihii ku daateen roobka. Leylata 21, habeenkii 21aadkii ee ictikaafka haddana dib loo bilaabay ee lasoo laabtay. Fabasurat caynaya, labadayda indhood waxay arkeen rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam. Basurat, waxay aragtay caynaya, labadayda indhood, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam. Wa nadartu, waxaan aan fiiriyey, ilayhi, nabiga alayh salaatu wasalaam. Nabiga alayh salam baa saa u fiiriyey. Insarafa, asagoo soo gadoomay nabiga alayh salaam, min asubxi, salaaddii subax ka soo gadoomay. Walxaal wajhu, wejigiisana mumtaliun uu ka buuxo, diinan dhooba iyo wamaan biyo ota calaamadii dhooba iyo biyo wejigiisa ay ku yaalaan rasuulka alayh salaatu wasalaam. Meel dhooba markii lagu sujuudi karaad ka qaadanaysa. Xadathana Moxamed ibn Muthana Alcanazi qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Hishaam ibni Curwata qaala akhbaranii abi Curwa bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha can nabi sal sl iltamisuu, raadiya. Qaala waxadathanii Moxamed ibnu Salaam waa la yidhi qaala akhbarana Cabdah ibnu Sulayman can Hishaam ibni Curwata can abiih can Caaisha radi allah Maxamed Muthana haddi inuu yahayna waa soo maray, isaguna waa dhici karta. Can Caaisha qaalad, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yujaawiru fi cashri awaakhir, 10-ka u dambaysa u ictikaafi jiray, min Ramadaan, Ramadaanka kamida. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray: taxaru leylat alqadri fi lcashri awaakhir min Ramadaan, 10-ka u dambaysa aad ugu dadaala. Xadathana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadathana Wahayb bnu Khaalidin qaala xadathana Ayub ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Cikrima mawla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabi sal slam qaal: iltamasuuha fi lcashri awaakhir. Waa soo ogaatay damiirka leylatulqadarkay u noqonaysaa, 10-ka u dambaysa ku dadaalo, ka raadiya min Ramadaan. Leylat alqadri, habeenka leylatulqadarka ka raadiya. Fii taasicatin tabqa, sagaal markay bishi ka hadhay, sagaal markay ka hadhay waa 21aadka. Nacam, tabqa. Wa fii saabicatin toddoba tabqa markay ka hadhay, 23aadkii wey. Fii khaamisatin tabqa, markay shan ka hadhay waa 25aadkii. Xadathana Cabdullahi bn Abi Laswad qala xadathana Cabdulwaxid ibnu Ziyad qala xadathana Caasim bn Sulayman can Abi Mijlisin Laaxiq Cikrima mawla bni Cabaas qaala waxay yidhaahdeen: qaala ibna Cabaasin radi allahu canhuma qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: hiya fi lcashri alawaakhiri, 10-ka u dambaysa leylatulqadarka ku jirta, fii tiscin yamdiin. Kolle xaggana laga xisaabi, sagaal markay tagto, sagaal markay tagto waxaa weeya marka 29aadkii wey, 29kii oo amase fii sabcin, toddoba, yabqiina markay haraan waa 23aadkii iyaduna. Taabacahu Cabdulwahaab baa mutaabiceeyey, can Ayub buuna ka wariyey, can Khaalid. Marka Ayub buu ka wariyey wa can Khaalid isaguna can Cikrima can Ibni Cabaas. Oka Ibn Cabaas Cikrimahaas wey. Iltamasuu fi 24, yani leylat alqadr. Marka riwaayadan Khaalid can Khaalid can Cikrima ayada way khilaafsan tahay riwaayooyinka kale, oo waxay leeyahay, wuxuu leeyahay: iltamisuu fi 24, 24 markay tahay, yani leylat alqadr. 24 ma witri ba mase waa shafci? Waa shafci maaha, mawquuf cala Ibni Cabaas weeye. Marka xadiisa mawsuulada ee mutasilada ee cashr awaakhir layaal witri taasaa arjax oo laga hormarinaya riwaayadaas mawquufka Ibn Cabaas ku ah radi allahu canhu. Qaarkood waxooga waxay isku dayeen inay iswaafajiyaan oo gadaal baa laga soo tirin bay dheheen, 27aadkii kusoo fadhiisan qolaa saas tiri, xisaabta gadaal baa laga soo wadaya, qaar baa saa qabta. Calaa kulli xaal, leylat lqadarka habeenadiisi iyo habeenka uu yahay iyo habeenka ugu raja badan iyo aad bay culamada oga hadleen. Xaafid Ibn Xajar raximahullah fi Fatxi Ilbaari waad aragtaa wuxuu ka dhigay 46 qowl, 46 qowl buu geliyey halkaas weeyaan habeenkaas wey habeenka 46 qowl taqriiban waa aqwaasha ugu badan ee fiqiga khilaafkiisa ku soo arooray yaa la dhihi karaa, aqwaasha ugu badan wey 46 qowl. Baabu rafci macrifati leylati alqadr, habeenka leylatulqadarka garashadeedii nabiga loo sheegay ee uu gartay koryeelidii la kor yeelay, litalaaxi annaas, in dadkii ay murmeen oo ay khilaafeen, in dadkii khilaaf ay la imaadeen oo ay murmeen. Khilaafku waa share, in leylatulqadarkiiba nabiga calayh salaam laga kor yeelay mar labaad oo la ilowsiiyey, khayrna waa ku jiraa marka dhinaca kale laga fiiriyo. Habeenka leylatulqadarka haddii laisku calaamayn lahaa, la sheegi lahaa, Dee dadaal fara badan oo la muujinayaa la dadaaleen. Habeenkaa un baa culayska laiskugu geyn lahaa oo gufira lahu ma taqadama min dembihidaasaa la heli lahaa. Inta kalena waxaa dhici karta in la fududaysan lahaa, lakin nin walba habeen walba wuxuu ama laylatul qadarka caawa tahay. Xadathanii Moxamed ibn Muthana qaal xadathana Khalid ibn Xaarith qaal xadathana Xumayd الطawiil qaal xadathana Anas ibnu Malik can Cubaadata bni Saamitin fiihi can Cubaada waa ka soo maray, fiihi can Cubaada tacliiqi waa kan Cubaada qaala wuxuu yihi: kharaja nabiyu sala allahu alay wasalam baa soo baxay liyukhbiranaa inuu noo sheego bileylati alqadri, fatalaaxaa waxaa murmay rajulaani laba nin oo min almuslimiina ka mid ah. Faqaala wuxuu yihi nabiga calayh salaam: kharajtu waan soo baxay liyukhbirukum inaan inii sheego bileylati alqadri oo marka aan hayay habeenkay tahay. Fatalaaxaa waxaa murmay fulaanu wa fulaan, hebel iyo hebel, waa laba saxaabi. Fa ruficad waa la kor yeelay, xasuusteediina waa laga qaaday iyo macrifadii aan u hayey. Wacasaa waxaana xaqiiqo ah an yakuuna khayra lakum inuu khayr niye. Casahaas waxaa weeye waa xaqiiqa wey, waxaa xaqiiqa inay khayr init, maxaa yeele leylatu qadarkiina intaad heshaan yaad habeeno kale oo cibaado iyo khayr kalena la imaanaysaan. Faltamisuuha raadiya fi taasicati wasaabicati walkhaamisa, 29 markay bisha ka hadho, 21 bay noqon fi taasicati 9 markay ka hadho, marka waa 21aadkii, saabica markay 7 ka hadho, 23aad, khaamisa markay ka hadho. Aka dhinaca kalena waad u xisaabi kartaa markay 9 ka tagto, waad dhigi kartaa 29aadkii, 7 markay tagto. Baabu lcamali. Labadaas saxaabi haddee qaar culimada kamida waxay dhaheen waa Cabdullaahi binu Xadrad waa Kacab binu Malik. Marka labadaas inay murmeyn oo masaajidka nabiga ku murmeyn taa iyada waa sugan tahay, laakiin ma ayagana waxa leylatulqadarka murankoodii dartiis loo kor yeelay ayaa hadalka taagan yahay. Ibnu Daxiya ayuu leeyahay, Xaafid Ibnu Xajar ayaa hadalkaa sheegay, walam yadkur lahu musnida, sanadna ma sheegin iyo meeshuu ka keenay. Laakiin waxaa dhici karta un labadaas saxaabi waa kii uu murmay oo isku qabsaday dayn, oo ninka la Cabdullahi ibnu Xadradkana dayn qabay, Ubay ninka la yihahda Kacab ibnu Maalik baa daynta ku lahaa, waa kii ku dhegay. Nabigana calayhi salam uu kala maslaxeeyey oo yidhi: war adna wax dhin Kacab ibnu Maaligow, waan dhimay markuu yidhi, war adna inta kale keen buu yidhi. Waa kala furdaamiyey rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Waa masalada culamada qaar u daliishadaan masalatu dac watacajal, masalatu dac watacajal, inaan riba aynan ahayn. Baab alcamali fi alcashri awaakhir min Ramadaan, 10ka u dambaysa, alcashr awaakhir, 10ka u dambaysa min Ramadaan shaqada in la qabta ay tahay, habeenada kale waa ka duwan tahay. Qala xadathana Cali bn Cabdillahi qala xadathana ibnu Cuyayna Sufyaan can Abi Yacfuur wasmahu Cabdiraxmaan bn Nisdaas, Cabdiraxmaan ibn Nisdaasin can Abi Duxa Muslim ibn Subayxin mashhuurin bikunyatihi, Abu Duxa buu mashhuur ku yahay, wasmahu Muslim ibn Subayx, can Masruuq ibn Ajdacin can Caaisha radi allahu canha um lmuminiin qaalat waxay tiri: kaana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu idaa dakhala alcashru, 10ka u dambaysa Ramadaanka markuu galo, shadda mi'zarah, hoosguntigiisuu nabiga alayh salaam adkaysan jiray. Yacni waa dadaal fara badan buu muujin jiray labadaa. Waxaa qaarkood ay dhaheen kinaaya can ictizaali nisa, haweenku ka fogaan jiray. Qowmun idaa xaarabuu shaduu ma'aaziruhum can innisaa'i walow baatat biathaarin, shicirkaas soo qaadanaya. Markay arrintu adkaata ragga intay haweenka iskaga fogaado, walow haweenkooda daahir baa ahdaane aan u dhowaanin. Marka shaduu ma'aaziruhum, shadda miizara, haweenkuu ka fogaaday iyo mashquulkooda. Waaxya leyla, habeenkana waa nooleeyey. Habeenka wuxuu ku nooleynaya cibaado iyo taaco iyo khayr buu ku noolanaya. Wuxuu kaloo ku noolaynayaa asaga soo jeedkiisa uu soo jeedaa waxaa weye ilan hurdada waa mowtatu suqra, waa geeri hurdada la saaxanayo. Waxaa ka soo horjeeda de inaad soo jeedo. Marka nabiga alayh salaatu wasalaam inuu saaxdo oo hurdada uu la imaado, wahiya mowtatu suqra, waa dhimashadii yareed. Taas nabiga alayh salaatu wasalaam habeenka waas oo dhan buu wada nooleeyey, maba saaxanin. Wa axyaa leylatan leylahu, habeenkiisa iyuu nooleyn jiray, wa ayqada ahlah, reerkiisana waa toosin jiray. 10kaas dambe awsaaftaasaa la iskugu daray. Haweenkiisana ka kaca buu dhihi jiray, tukada witirka, salaatuleilka tukada ku boorin jiray. Rasuulkana alayh salaatu wasalam hadyigiisa dayashaa noogu sugan. Bismi illahi raxmaan araxiim. Kitaab alictikaaf, ictikaafkii buu ku saabsan yahay. Waa mukthu masjidi ama xabsu nafsi cala almasjidi, almaqaamu fi lmasjidi, masaajidka in lagu nagaado, min shaksin maksuusin calaa sifa maksuusa taqaruban ila allahi subxana wa tacala. Masajidkood fadhiisato Ramadaan iyo gayra ma kala laha, ictikaafka wakti kastaba waa mashruuc weeyaan, mashruuc weeye. Baabu lictikaafi alcashr awaakhir, 10ka u dambaysa oo la ictikaafo si gaara. 10ka u dambaysa de waxay ku sahli leylatulqadarkii inaad gacanta ku dhigto. Masaajidkii baad joogtaa, jamaacadii baad ku tukanaysaa, safka horaad fadhidaa, qur-aankii baad kusii akhrisanaysaa, habeenkii o dhan baad ku dhex nooleen, mashquulkii kale o dhan baad ka soo go'aysaa. Oka walictikaafu fi lmasaajidi kuliha, wa baabu lictikaafi in la ictikaafa fi lmasaajidi kuliha. Masale khilaafiya meesha ku jirta. Qaar baa waxay qabaan saddexda masjid un inay ictikaafka uu ka jiro, laa ictikaafa ilaa Fi lmasaajid halaatha ama Masjid al-Xaraam, Masjid Nabawi. Arrintaasi inaynan maarata hadduu xadiidkaa asaxo xataa waxaa un loo jeedaa afdalka iyo sida ajirka faraha badan kuwa laga helaya lagama helaya kuwa kale, wa ilaa ictikaafka ayi masjid baa lagu tukan karaa, laakiin masjid aljamaaca waljumca, masaajidka jumcada iyo jamaacadaba lehe jumcadiisa aan meel kale la aadaynin ayaa fiican qofku inuu ku ictikaafo suuna u bixin. Aayaddan u daliishaday in masaajidoo dhan lagu ictikaafi karo liqowlihi tacaala bu walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ashaasna cumuum bay faa'iideynaysaa. Marka masaajidoo idil ayay soo geli. Tilka xuduudullah, ilaah xuduuddiisi way, falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina xuduuddaa lanaga reebay, ha gudbina. Kadalika yubayinu allahu aayaatihi linnaasi lacalahum yattaquun. Xadathana Ismaaciil bn Cabdillaah qaala xadathanii ibn Wahbin, Cabdullahi bn Wahbi almasriy, can Yunus ibn Yaziid Alayli ana Naafican akhbarah can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal kana rasul sal slam yactakifu alcashra awaaqir min Ramadaan. Tobanka u dambaysa Ramadanku ictikaafi jiray, soo maray isaga. Marka macnaa ictikaafkii buu daliil yahay. Ictikaafka tobanka u dambeysa ee uu nabiga nooleyn jiray, ictikaafkaasaa kamida wuxuu ku nooleyn jiray. Yani qiyaam besa maaha in ictikaafo, in maaragtay muxuu aha masaajidka dikrigii iyo lala imaado adkaartii kale. Xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qaal xadathana Leyth can Cuqayl can ibni Shihaab can Curwa bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha zawji nabi sal slam ana nabiya sala allah alay slam kaana yactakifu alcashra awaaqir min Ramadaan. Tobanka u dambaysa u ictikaafi jiray xataa tawafaahu allahu, ila Ilahay ka oofsaday. Markii dambe loo sheegay leylatulqadarka tobanka u dambeeya inuu ku jiro, tobanka u dambeeya ictikaafka iskugu keenay rasuulka alayh salaam. Uma ictakafa, markuu dhintayna waxaa ictikaafay aswaajuhu min bacdihi. Markuu dhintay kadib haweenkiisa ictikaafka sii waday oo masaajidka ku ictikaafayey, ummahaat lmuminiin. Marka waxaa weeye waa sunno mashruuc ah oo aan wax nasakhayna jirin, weligeedna soconaysa. Xadathana Ismaaciil bn Cabdillahi Aluweysi qaala xadathanii Malik ibn Anasin can Yaziid bn Cabdillahi bn Alhaadi can Moxamed ibn Ibrahim bn Xaarith Ataymi can Abi Salama bn Cabdiraxmaan Azuhri can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slam kaana yactakifu fi lcashri alawsat min Ramadaan. Tobanka dhexe ee Ramadaanka uu ictikaafay mar. Faاctakafa caama, sanad buu ictikaafay, xataa ida kaana leylata 21, 21 habeenkeedii markii la gaaray, wahiya leylatu alatii yakhruju min sabiixatiha, habeenka uu sabaxdeeda inuu guuran la rabay min ictikaafihi ka guuro marka la joogo, qaala wuxuu yidhi: man kaana ictakafa maci, ninkii ila ictikaafay macayga tobankii dhexe, falyactakif ilcashara alawaakhir, tobanka dambana ha ictikaafo. Marka habeenkii 21aad baad moodaa inuu sidaa leeyahay. Qaarkood waxay dhaheen 20kii markay dhamaatay oo 21ka soo gelaya wey riwaayada, laakiin waxaad moodaa inuu leeyahay alatii yakhruju min sabiixatiha, 21ka markay dhamaatay oo subaxdeedii inuu baxa ay tahay. Lakin riwaaya kala fasiraysa 20kii baa dhammaaday, 21aadkii baa la galay. 20kii markay ay dhamaatay marka in la guuraa la rabaa, tobanka dambana ku darsaday buu yidhi. Falyactakif ilcashra alawaakhir faqad uriitu hadihi leyla, habeenkan leylatulqadarka waa lay tusay, uma unsiituha, waa lay halmaansiiyey. Waqad ra'aytunii, waxaana arkay, asjudu fii maain watiin, anoo biyiya dhooba ku sujuuday, min sabiixatiha, subaxdeeda, habeenka leylatulqadarka subaxdeeda wixii roob intuu habeenkaa daay aan dhooba ku sujuudaan ku riyooday. Wa kaana almasjidu calaa cariish, masaajidka nabigu cariish buu ahaa. Af Soomaaliya cariish baan dhahnaa, yani korkaas dabeel iyo geede iyo. Fawakafa almasjidu, masaajidkii nabiga alayh salaam baa biyihii soo daayey. Fabasurad, waxay aragtay, caynaaya, labada indhood, rasuulallahi sala allahu aleyh wasalam calaa jabhati, wejigiisa xaaluu yahay atharulmaai watiin, biyo iyo dhoobo raadkeed, min subxi 21, habeenkii 21aadka subaxdeedii. Baabu alxaa'id, haweeneyda xaydka qabta, turajilu ra'sa almuctakif, ninka muctakifka ee masaajidka ku jira madaxay u shallayn kartaa, laakiin waa inay isku darso, waa inay la ilaaliyo muctakifkii inuu masaajidkii intuu ka baxo tima shallaysi uu aado, guriga aado ma aha. Ayaduna inay ayadoo caado qabta masaajidka soo dhex gasha ma aha. Si muctakifkana ictikaafkiisa ugu jiro, ayaduna aynan xaydkeeda masaajidka usoo dhex gelin, waa inuu asaga madaxiisa uu ka bixiyaa masjidka. Haddii qofkii muctakifka ahaa masjidka madaxiisa ka bixiyana, kharaja lama dhaho. Kharuujka waxa weeyaan inuu qadameynkiisa, gomadihiisa iyo lugihiisa uu banaanka geeyo, markaasaa la dhahay hebel waa ka baxay. Ama madaxa ama gacanta khuruuj laguma magacaabi karo. Hadduu qof ku dhaarto oo yidhaahdo wallahi inaanan baxaynin maanta masaajidka oo madaxa ka saarana, lam yaxnaf, ma dembaabayo, kafaarana laguma laha. Xadathana Moxamed bn Muthana Alcanazi qaala xadathana Yaxya bnu Saciidin can Hishaam ibni Curwata qaala akhbaranii abi can Caaisha radi allahu canha qaalat kana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yusqii ilaya ra'sa, madaxuu iisoo foorariyi jiray, amaala ilaya, waa iisoo raaricin jiray, wa huwa mujaawirun fi lmasjid, asagoo nabiga masaajidka ictikaafsan. Fa urajiluhu, qolkii ay ku jirtay buu dariishada madaxa ka ridanaya nabiga alayh salaam. Masjidka nabiga alayh salam iyo guriga Caaishana waa isku dhegan yahay. Fa urajilu, waan u shallaynaya, wa ana xayd, hal jidaar weeye, wax udhexeeya male. Fa urajilu wa ana xayd, anoo xayd qabaan u shallaynayey. Marka waxba dhibaataa ma laha mucaamaladaas haweeneyda xaydka qabta in ninkeeda ay u shallaysa madaxa, dhib maleh. Taabashada ay tataabanayso isagoo ictikaaf ku jirana waxba dhibaato ma keenayso.
Madaxiisii oo jidhkiisa qaar kamid oo ka baxay masaajidkana ayadana dhib ma keenayso. Baabu laa yadkhulu lbeyta ila lixaaja. Qofka muctakifka xaajat linsaan aldaruuriya, xaajaadka daruuriga, kaadi iyo saxare iyo waxyaala noocaas oo kalea. Cuntada iyo cabidda ma ku jirtaa? Khilaaf bayna alculamaa, qaarkood waa ku dareen waxyaalaha xaajaadka ee baahida ee laga maarmi karin. Ictikaaf haddaa ku jirta waad u bixi kartaa, laakiin waxaa laga maarmi karo intaad ictikaaf baan ku jiraa tiraahdo, habeenkiina masaajidkaad fadhidaa, maalintana suuqaad soo wareegi, taa ictikaaf maaha, taa ictikaaf ma aha. Waa inaad joogtaa masaajidka, xaaja daruuri unaad u baxdo, soo cuntayso, soo noqoto, sidaa ama maarata soo xaaja gudato, soo qabaysato. Ayib, xadathan. Laakiin ishtiraad wax la yihahdaa jira oo culamada qaar qabaan. Alimaam Shaafici iyo raximah allahu tacaala ayaaba kamida dadka qaba, Thawri, Sufyaan Athawri iyo hadduu qofka shardisto oo fi ibtidaai ictikaaf wuxuu shardistay qofka hebel ee xanuunsan, anigu ictikaafi, hebel booqashadiisa laakiin kama maarmo, warkiisa inaan ka warhayo waan ka soo reebanaya. Shardiga asagaa waa u jirtaa. Almuslimuuna cinda shuruudihim tibuu soo gelaysaa. Sidii xajkaba aan ku soo maray gabadhii Dubaaca binti Zubayr aheed, in xabastani xaabisu xaydu xabastani dheh waa kala dhihi jiray. Wa kaana laa yadkhulu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma geli jiray albeyta guriga ila lixaaja, xaaja mooyeene. Cafwan, maanaan akhrin xadiidka. Xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana can ibni Shihaab can Curwa wa Camr binti Cabdiraxmaan ana Caaisha radi allahu canha zawja nabi sal slam qaalad, waxay tihi: wain kaana rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu ahaa layudkilu kii geliya ra'sahu wahuwa fi lmasjid faurajilu, waan u shallayn jiray. Wa kaana laa yadkhulu lbeyta, guriga ma soo geli jirin ila lixaaja ida kaana muctakifan, markuu ictikaafka ku jiro xaaja daruuri ah mooyeene guriga ma soo geli jira rasuulka alayh salaatu wasalaam. Qof xanuunsan hadduu booqanayana asagoo socdo xaajadiisa gudanayo, kayfa huwa yuu dhihi jiray, see yahay waa dhihi jiray, laakiin ma kor istaagi jirin, ma kor istaagi jirin. Baabu qasli lmuctakif, qofka muctakifkaa oo madaxiisa dhaqdo loo dhaqdhaqo asagoo ictikaaf ku jira. Xadathana Moxamed bn Yuusuf qaala xadathana Sufyaan ibn Cuyayna can Mansuur ibn Muctamir can Ibrahim Anakhaci can Aswad ibn Yaziid Anakhaciy can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allah alay slam wuxuu yubaashirunii ana xayd, anoo xayd qaba ayuu ila baashiri jiray, basharada jirkaygu tataaban jiray wey macnaha, anoo xayd qaba. Marka farjiga un baa la diiday xaydka in loo dhawaado, factasilu nisaa fi lmaxiidi, makaanu xaydka ka fogaadaa la yidhi. Inta kale dhib ma leh, isnacu calayhina oo bihina kula shayin ila nikaaxa, jimaaca loo jeedaa, wax kale wax kasta ku sameeya waxaan jimac ka ahayn. Marka taa waa masale kale wey, baabkeena hadda aan ku jirra ma aha. Ee waxaa weye baabkeena waa kanoo wa kaana yukhriju ra'sa, madaxiisuu nabiga soo bixin jiray, min almasjidi buu ka soo bixinayey, xagga qolkii Caaishuuna madaxa gelinayay, wahuwa muctakif, asagoo ictikaafsan. Faaqsiluhu, waan u dhaqi jiray, waana xayd, anoo xayd qaba. Baabulictikaafi leyla, habeen in la ictikaafi karo. Haddii habeen la ictikaafayna, habeenna ma aha, laysa leylu darfan lisyaami bay dhahan, habeenku xilli la sooma ma aha. Wa calayhi soon shardi ma aha, in qofka muctakifka uu soomaya shardi ma aha. Masale khilaafiya fiqiga ilen Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala wuxuu shabaaxayaa masaa-isha fiqiga ee culammada iyo fuqahada ay niqaasheen ayuu turjumadiisa ka oofsanaya. Asaga marka wuxuu qabaa in la soomo ictikaafka shardi min shuruudii kamid maaha, habeen baaba la ictikaafay, habeen meel la soomaa. Xadathana Musadad bin Musarhad qaala xadathana, iyo qaar baa qabaa shardi weeyaan. Xadathana Yaxya bnu Saciidin can Cubaydillahi qaala akhbarani Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana Cumara radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab, sa'ala nabiya, nabiga alayh salaam wuxuu weydiiyey su'aal. Qaala wuxuu yihi: kuntu nadartu fi ljaahiliya. Su-aashaa markay dhacaysana waxay ahayd markuu Xunayn nabiga ka soo gadoomay, Jiciraana meesha la yihahdo khaniimada lagu qaybinayey ayay su-aashaa dhacday. Kuntu hadda ka hor waxaana nadartu kii nadray fi ljaahiliyati intaanan islaamin an actakifa leylata in habeen ictikaafo fi lmasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam inaan ku ictikaafaan ku nadray. Ee maxaan sameeya hadda nadarka asaga ee qabla alislaam aan nadray ma laga rabaa, ma ictikaafi karaa? Qaala nabig wuxuu yidhi: oofi binadrika, nadarkaada oofi. Daaco ahaa, waa daaca. Man nadara an yudiica Allah falyudichu, ninkii ku nadray inu Ilahay adeecay ha adeeca buu nabiga alay salaatu wasalaam. Marka waa oofi buu ku yiri nabiga sala allah alay wasalam. Baabu ictikaafi nisa, haweenka ictikaafkoodii, in ayaguna ictikaafi karaan masaajidka haddii fitna amni laga yahay oo fitan iyo waxaa laga baqaynin, masaajidka waa iska ictikaafi karaan ama maxal ay ku ictikaafaan oo munaasab oo ay helaan. Xadathana Abu Nucmaan Maxamed ibn lfadl qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid Alansari can Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraara can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana anabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulka wuxuu ahaa yactakifu ka ictikaafa fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana, 10-ka dambe Ramadaanka. Fakuntu waxaan ahaa, bay leedahay Caaisha, adribu lahu khibaan, teendho yar meel oo xasiir iyo dariir laga sameeyey ayaan u dhigi jiray, u dhisi jiray. Adribu lahu, waxaan u dhisi jiray khibaan, teendho uu ku yar nasto oo dadka mashquulkooda kaga yar gabado Oo uu ku khalweeyo oo uu ku khaali noqdo. Falamaa ra'atu Zaynabu, teendhada haddaan u dhisayba, Zaynabo binti Jaxshi baa aragtay nabiga calayh salaam oo teendho loo dhisay, Caaishana ay ku ag dhisatay, Xafsana ku ag dhisatay ba aragtay. Markaasay darabat khibaa'an aakhara, saasa soo socota uu ku tartiibin doonaa. Teendhada ayadana ku dhisatay, ana teendaha lagu dhisay tiri, masaajidkii waxa lagu dhisnaya. Falamaa asbaxa anabiyu, nabiga calayh salaatu wasalaam markuu waabariistay, ra'aa wuxuu arkay alakhbiya. Soo marta waa jamac. Teendhadii nabiga alay slam loo dhisay, Caaishana ayadana waa ka faa'idaysatay, waa dhisatay. Xafsanoo nabiga Caaisha weydiisatay tiri, anna nabiga iisoo weydii, hay ogolaado, idan iisoo weydii, waa loo ogolaaday. Zaynab ayadana soo hinaastay radia allahu canha wa ardaaha, markaasi ayadana teendho dhisatay. Hadduu salaada subax nabigu intuu tukaday kusoo noqo uu yiri, meeshaadi gal uu yiriba, falamaa asbaxa anabiyu ra'aa wuxuu arkay alakhbiya. Ama ma ahe intuuna weliba gelin ictikaafka ee loo dhisayba, ra'aa wuxuu arkay alakhbiya, teendhooyinkii oo meeshaa ku dhisan. Faqaala wuxuu yidhi, maa haada, maxay yihin waxaan oo teendhaa oo meesha lagu dhisay? Fa ukhbira, waa loo sheegay, waxaa kana Caaisha ale, tana Xafsa, tana Zaynab. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam ba wuxuu yidhi, albira turawna bihin, ma biri iyo khayr baad u malaynaysaan inay bihinna ayaga oola jeedaan? Saxaabadii kale ku leeyahay masaajidkii bay ciriiriyeen oo buuxiyeen. Nabiga alay slam ictikaafka wuxuu la jeeday inuu mashquulka ka soo dhexbaxo oo reerihii ka soo dhexbaxo oo masaajidka uu nabiga alay slam usoo go'o. Xaafaddii baa masaajid kusoo guurtayba, reerkii yaa masaajid kusoo guuray. Marka waana xoogow masayr ah meesha ku jirto. Nabiga alayh salaatu wasalaam waa gartay, wuxuu yidhi mid walbaba nabiga alayh salaatu wasalaam makaanada aad ku leedahay muuji, u dhowow ayay mid walba leedahay. Ridwaan ullahi calayhina ummahaat lmu'miniin, khiirada wax jira u ahaa. Albira ma biri iyo khayr iyo samafal yaa turawna ee tadunnuuna u malaynaysaan bihina gabdhaha inay ola jeedaan, wax kale wataane ha la furfuro teendhooyinkii o dhan baa la furay. Fataraka alictikaafa, waaba iskaga tegay dalika shahr, bisha ayadeed nabiga alayh salaam 10kii dambe maba ictikaafin. Uma ictakafa 10 min Shawaal, 10kii bishan Shawaal ee Ramadaan ka dambeysay 10kii hore ayuu ictikaafay rasuulka alayh salaatu wasalaam. 10kaa horena waxaa ku jirta yowm alciid. Yowm alciidna lama soomo, shardi inaynan ahayn oo ictikaafka inuu soon uu qofka sooman yahay baa iyadana laga qaatay. Adilada culammada qabta ay deliishanayaan bay ka mid tahay. Nacam. Qaala almusanifu raximah llah, alakhbiya fi lmasjid, masaajidkii oo teendhooyin dhowra laga dhidhisto. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Malik can Yaxya bni Saciidin can Camr binti Cabdiraxman can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allah alيh wasalam ba wuxuu nabiga alay salam ba araada wuxuu damcay an yactakif, inuu ictikaafo. Caaisho marka yidhi ii hagaaji. Falama insarafa ila almakaani aladii, meeshii markuu usoo gadoomay, araada yactakifa, inuu ictikaafo uu rabay, idaa akhbiya, hal teendhaa lagu waday, dhowr teendhaaba ku dhisan. Khibaahu Caaishata, Caaisha teendhadeedii, wa khibaahu Xafsata, Xafsa teendhadeedii, wa khibaahu Zaynab, saddexdaas teendha iyo tii nabiga afar. Faqaala nabiga alay salam ba wuxuu yidhi, albira taquuluuna bihin, ma waxaad u aragtaan aad moodeysaan inay biri iyo khayr bihin oola jeedaan? Ma khayr baad hadda aad leedihiin kuwan inay ujeedaan taquuluun? Uma insarafa, waa iska gadoomay nabiga alay slam, wareeg buu siiyey ictikaafka, waa ka tegay, teendhada isoo qaada. Falam yactakif, ma ictikaafin, xata ictakafa 10 min Shawaal, 10kii bisha Shawaal ayuu nabiga alayh salatu wasalam ictikaafay. Marka wuxuu ku edbinayaa arrintaas, uuna ku muujinayaa inuu ka xun yahay rasuulka alayh salaam in musaaxamada masaajidka la ciriiriyo oo xikmadii laga lahaa ictikaafkana meesha ay ka baxdo, ayagana niyad xumo kale intay la imaadaan niyadii wanaagsaneed ictikaafka iyo ajirkii iyo thawaabkii uu ka buro. Arrimahaasuu nabiga alayh salaatu wasalaam baabi'iyo ka tegey. Baabun hal yakhruju lmuctakif, qofka muctakifka lixawaa'ijihi, dantiisa ma u bixi karaa, ilaa baabi lmasjidi, masaajidka albaabkiisa? Masaajidka albaabkiisa ma tegi karaa inuu soo rumayadoo kale iyo qof u imaado inuu sagootiyo meesha xoogow hadal ku yar dhamaystaan iyo? Xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaal akhbarana Shucayb can Zuhri qaal akhbarani Cali bn Xuseyn radi allahu canhuma ana Safiyata zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam, umulmuminiin weeyaane, akhbaratu waxay u warantay Caliy bnu Xuseyn bay u warantay Zayn alcaabidiin, annaha jaa'at ilaa rasuuli illah, nabiga alayh salam inay u timid Safiya, tazuuru ayadoo ziyaaranayso, fii ictikaafi, ictikaafkiisi, fi lmasjid uu ictikaafayey, fi lcashri awaakhiri, 10kii u dambeysay, min Ramadaan. Haweenka kalea la socday. Marka haween kale ay tageen waa kan la dhihi doona soo hadh, waa arki doona xadiidka. Fataxadaثat cindahu, nabiga agtiisii la sheekaysatay, saacatan xoogow. Uma qaamad, markaasay kacday, tanqalibu, inay gadoonto, ciddeeda iska aado. Faqaama nabiyu sal ly slam baa kacay macaha, gabadhii maceedii, yaqlibuhaa, inuu maarata yar sagootiyo, inuu yar bixiyo oo iridka iyo meelaha uu gaarsiiyo ayuu la baxay nabiga alay sl waa la luqaaday, masaajidku kala baxay. Xataa idaa balaqad, markay gaadhay, baabalmasjidi, masaajidka albaabkiisii, cinda baabi Umi Salama, Umu Salama albaabkeeda agtiisa, mara waxaa soo maray iyagoo halkii taagan oo xogow aan kala dhaqaaqin, rajulaani, laba nin oo min Ansaar, reer Ansaareeda ayaa soo maray. Cabaad iyo Usayd baa la yidhi, Cabaad binu Bishrin iyo Usayd ibnu Xudayr.
Labadaas weeyaa la yidhi. Falamaa sallamaa calaa rasuuli illah, nabigay salaameen calayhi salaatu wasalaam. Falamaa waqtigii sallamaa ay salaameen calaa rasuuli illah, ya fasallamaa yani qoran ya sallama sallama ayib fasallamaa bani qoran. Rasuul Allahi bay salaameen calayhi salaatu wasalaam. Labada saxaabi nabigoo taagan bay arkeen, way garteen, waa salaameen. Marka salaamta ayadaa markay salaameen maxay sameeyeen? Wuxuu ka dareemay nabiga calayhi salaatu wasalaam bay sameeyeen oo way dhaqaaqeen. Asracaa baa soo arortay, way degdegeen, socodkii bay xoogow ku dareen, waddadii ay hayeenna welig bay ka yardheereen oo ka leexdeen. Riwaayadana soo arortay maqsuudkoodii dhankay u jeedeen markay nabiga arkeen. Faqaala lahuma nabiyu, nabiga calayhi salaam baa wuxuu ku yidhi: calaa rislikumaa, tartiibtiinna, inahaa inamaa hiya, midan aan la taagnahay, Safiyatu weeye, bintu Xuyay, zawjadaydii, xaaskaygii weeyaane, inaan haween kale eejina la taagna ha umalaynina. Faqaalaa, labadoodiba waxay dhaheen: subxaana Allah yaa rasuula Allah, anadunnu bika ilaa khayr bay ka wadaan. Ma waxaan khayr ahayn baan kuu malaynaynaa rasuul Allow? Ma annagaa kuu malaynayna wax xumaana oo qalbiga anaga soo geli kara, adoo rasuul Allah macsuum ah? Wa kabura calayhima, arrintii baa ku weynaatay saxaabada uu nabiga alayh salam yidhi: calaa rislikuma, isdejiya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ka shaafiyey waxa ka keenay calaa rislikumaadaasi, waa u sheegay. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi alayh salaam: ina shaydaana, malcuunkii shaydaanka ahaa, yabluqu wuxuu gaaraa min ibni aadam mablaqa dami, dhiigga meeshuu gaaro. Yajri min ibni aadam, riwaayo kale, yajri min ibni aadam majra dami, tuubadaa dhiigga intuu ku ordo dirbe si sariica yuu wadnaha fadhiisanaya, markaasuu waswasadii si dhaqsaa yuu waswaas qalbigaada dalaq siinaya, ku tuuraya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa xumaan u tuhmi kartaa, markaaba waad gaaloobi, walciyaadu billah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ra'uufun raxiim wey, waa ka gaaray marka cadowgaasi inuunu saxaabadiisa ka hadlaynin, ka wasakhaynin, ayuu yidhi: war waa Safiya, ogaada. Wa inii khashiitu, waxaan ka baqay, an yakdifa, inuu tuuro, fii quluubikumaa, qalbigiina, shayan, wax inuu ku tuuro, tanaa ka baqay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu qofka maxalu tuhma, haddii wax loo malayn karo tuhmo in laga qaadi karo, uu kashfiyo oo faydo ayaa wanaagsan, oo uu yidhahdo: war waa sidaas, waa sidaa, inuu yidhahdo waxaasaa jira, oo dadka uu ka shaafiyo, ka daaweeyo, waa iska fiicanta, si aan loogu dambaabin isagana loogu dambaabin oon loo xamanin. Baabulictikaaf wa khuruuji nabiyi sabixata 20, ictikaafkii iyo nabiga calayh salaam oo baxay sabixata 20, waaba ku caddeeyey Bukhaari. Subaxdii 20 markay dhammaatay subaxdeedii ayuu inuu yuu bixi jiray, laakiin sanadkii dambe wuxuu yidhi habeenkii 20aad kusoo darsada. Xadathana Cabdullaahi bnu Muniirin samica Haaruuna ibnu Ismaaciil qaala xadathana Caliy bnu Mubaarakin qaala xadathana Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani qaala samictu Aba Salama bn Cabdiraxman qaala sa'altu Aba Saciidin Alkhudriy baa weydiy radi allahu canhu, qult, waxaan ku yidhi: hal samicta rasuul Allah, ma maqashay nabiga calayh salam oo yadkuru leylat alqadri ka sheekeynayo, qadarkaas oo nabiga wax ka sheegayo ma maqashay, fadaaisheedii iyo waktigeedii iyo calaamaadka? Faqaala wuxuu nacam ha, ictikafnaa maca rasuuli illah baan ictikaafnay alcashr alawsat, 10ka dhexe, min Ramadaan ee Ramadaanka ah. Qaala fakharajnaa sabixata 20, subaxdii 20ka ay ahayd habeenkeedi la ictikaafsanaa baan baxnay. Faqaala wuxuu yidhi: fakhadabana rasuulullah baa noo khudbeeyey alayh salam sabixata 20, markii alaabadii la xidhay. Faqaala inii uriitu leylat alqadr baa lay tusay, wa inii nasiituha, waan halmaamay haddana, faltamisuuha fi lcashr awaakhir, 10ka dhexe, 10ka u dambeeya ee fii witrin, habeenaha witrka ku dadaala. Fa inii anigu ra'aytu, waxaan arkay, anii asjudu fii maain watiin, anoo biyo iyo dhooba ku sujuudaya habeenka leylatu qadarka subaxdeeda, oo habeenkaasaan roob dihi doonaa. Waman kaana ictakafa, qofka ictikaafi maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, falyajix, ha soo laabto. Farajaca, waxaa soo rajaca annaasu, dadkii waa soo laabtay, ila lmasjid bay kusoo laabteen. Wamaa naraa fi samaa'i qazca, wax yar oo daruurahna samada noogama muuqanin. Qaala fajaa'at saxaabatun, daruur baa imaatay, famadarad, way roobaysay, istahallat, wa uqiimat isalaatu, salaaddii subax baa la aqiimay. Fasajada rasuulu llah sala allahu alayh waaalih wasalam, wuxuu ku sujuuday fi tiiri, dhooba iyo walmaa, biyo, xataa ra'aytu tiira, dhoobadii baa arkay, fii arnabatihi, sankiisa nabiga alayh salam, wa jabhati, wejigiisa, sankiisa iyo wejigiisa yaaba dhoobadii ka muuqataaba. Baabu ictikaafi lmustaxaada, haweeneyda caada hadday qabto, xayd ay qabto, masaajidka ma geli karto, loomana ogolo. Hayr allah taduufi, hayr allah taduufi bil Caaisha wakisaa lagu yiri, masaajidka ma geli karto. Lakin hadday mustaxaado tahay ka waran, dhiig baa ka imaaday, dhiigga asaga ah dhiigga xaydka oo kale xukunkiisa ma qaadanayo, waa mustaxaado la dhahaa, waa cudur, waa jiro, waa masaajidkana talwiidka inay halaysa iska ilaalini, salaadaheeda iyo ictikaafkeeda iyo umuuraheedana way wadan kartaa. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Yaziid bnu Zurec can Khaalid alxadaa can Cikrima mawla bni Cabaas can Caaisha radi allahu canha qaalat ictakafat, waxaa ictikaaftay maca rasuulilah, nabiga la jirkiisa calayh salaam, imraatun, haweeney, mustaxaada, istixaado qabta, dhiigga ku dhacay, Dhiigga cudurkaa wey, maaha kii caadadaha. Min aswaajihi bay kamid ahayd haweeneydaasna, nabiga haweenkiisa Umu Salama la yidhi. Fa kaanat waxay ahayd taraa ti aragt alxumra, guduudka iyo wasufrata bay arki jirtay, dhiiggii oo mid guduudan iyo asagoo xoogow yar calow calow ah ayay arki jirtay. Fa rubamaa wadacnaa, waxaa dhici jirta inaan dhigno atista, inaan dhigno digsi iyo baaf iyo taxtaha hoosteeda, wahiya tusalli, ayadoo tukanaysa, si ay masaajidka u halaynin, leanna salaada ma reebayso, dhiiggan salaada ma reebayo, waa la iskaga tukanaya isagoo socda. Xadath waxaa weeye salasul bowlka lamida, qofka kaadida ay ka socotaa lamida, iska tukanaya isagoo kaadidiisa ay iska titifqayso. Baabu ziyaarati almar'ati zawjaha, haweeneyda ninkeeda inay ziyaaran karto fi ictikaafi. Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, masaajidka dhexdiisa kula mubaasharoonina haweenkii waa la diiday, laakiin ziyaarada iyo sheekada lama diidana, inay intay u imaato xooga u wehel yeesho, la yar sheekaysato, kadibna ay iska gadoonto, taa dhib ma laha. Xadathana Saciid bnu Cufayr qaala xadathanii Leyth ibnu Sacdin qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibnu Khaarijin can ibni Shihaab azuhri can Caliy bni Xuseynin radi allahu canhuma ana Safiya zawja nabi sal slam akhbaratu. Xa waxadathanii Cabdullah bn Muxamedi qaala xadathana Hishaam ibnu Yuusufin qaala akhbarana Macmar can azuhri can Caliy bni Xuseyn qaal kaana nabiyu sala allahu alيh wasalam wuxuu ahaan jiray fi lmasjid, kaana fi lmasjid buu ahaa, masaajidku dhex joogay oo muctakif buu ahaa. Wa cindahu aswaaju, haweenkiisaa la fadhiyey. Fa ruxna, haweenkii kalea ka tegey oo ka noqday, ruxna way noqdeen haweenkii kale. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam lisafiyata binti Xuyay: laa tacjali, adiga xoogow iisoo yar hadh, ha degdegin, xataa ansarifa macaki, ilaa aan ku gediyo, anaa kula yar kula luqaadi doonee oo ku yar sagootine, adiga soo yar hadh. Wa kaana beytuha, gurigeeda, fii daari Usaama, Usaama binu Zayd daartiisa iyay deganeed, dhinac ka deganeed, ama markii dambe Usaama meeshuu degay. Fakharaja anabiyu sala allahu alay wasalam macaha, gabadhii buu xoogow raacay. Falaqiyahu rajulaan, ayagoo albaabka taagan laba nin baa la kulmay, rajulaani min alansaar. Fanadaraa, waxay isha ku dhufteen oo arkeen, ila nabiyi sala allahu alay wasalam bay fiiriyeen, uma ajaazaa, horay u gudbeen, kadibna waddadii bay ka leexdeen, socodkana waa boobeen. Faqaala lahuma nabiyu sal slam ba wuxuu ku yidhi: tacaalaya, kalaya, kalaya, calaa rislikuma, tartiibtiina. Waa kii soo yidhi hadda, inahaa Safiyatu bintu Xuyay, gabadhan aan la taaganahay waa Safiya. Habeen baa la jooga mugdi ah, nabiga la garaye, gabadhan xijaabanaya dadan ee meesha taagan Safiya bintu Xuyay wey. Faqaalaa waxay dhaheen: subxaana Allah ya rasuul Allah, tacajub wey, maadaan kugu malayn karraa xumaan, qof aan u malaynaba. Qaala wuxuu yidhi: ina shaydaana, waxaa iga keenay shaydaanka, yajri min alinsaani, insaanka wuxuu ka dareera majra dami, dhiigga meesha uu qulqulo, xididaha dhiigga uu raacaya, markaasuu deena waswaasin. Wa inii khashiitu an yulqiya, inuu tuuro, fii anfusikuma shayan, shay inuu ku tuuro xumaana oo aad nabigi ilahay u qaadaan yaan ka baqay. Saasuu nabig sala allahu alيh wali wasalam, lianna macsuum ma tihiin, macsuum ma tihiin idinka. Waa inaga dhici karaa xumaan, inkastood fiican tihiin oo khiyaar tihiin, laakiin shaydaanku wax kasta ku qalbigaada ku ridaya, tawxiidkii buu ku fadhiisanba, waswasa iyo xumaan buu kugu tuuri, maanta o dhan bu wax kuu sheegi, difaacaya dagaalkaasaad ku jirtaa. Walidalika nabiga alayh salaatu wasalam markay saxaabadu sheegteen oo dheheen: nabi Allow, afka waxaa la soo marin karin ayaa mar walba shaydaanka qalbiga nagu tuuraya nagu soo dhacayo. Daka maxdu liimaan buu nabiga alayh salatu wasalaam, mu'miniin mujaahidiina tihiin buu yidhi, oo diintii difaacanayo, shaydaan iska reebayo, shaydaan baad hortaagantihiin oo difaacaysaan. Gaalkii iyo munaafiqii marka hore u raacay, wuxuu sheegaba waa ku raacay, laakiin qofka diidaya ee inkiraya ee acuudu bilaysanaya mu'min wey. Baabun hal yadra'u lmuctakifu can nafsi, qofka muslim muctakifka ee ictikaafsan ma difaaci can nafsi, nafsi ma difaacaya? War baa lagu soo tuuray, waa dadki qofbaa wax u maleeyey, waa iska difaaci karaa. Xadathana Ismaaciil bn Cabdillahi qaala akhbaranii akhii, walaalkiis Abubakr weeyaan, Cabdulxamiidki, can Sulaymaan can Moxamed ibn Abi Catiiqin can Zuhriy can Caliy bni Xusein radi allahu canhuma ana Safiya akhbaratu. Xa وxadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadathana Sufyaan ibn Cuyaynata qaal samictu Zuhriya, Zuhri baan maqlay oo yukhbiru waramaya can Caliy bni Xusein ana Safiya radia allahu canha atat inabiya, gabadhaa Safiya nabiga u timid alayh salaam, wa huwa muctakif, nabiga ictikaafsan. Falamaa rajacat, markay damacday inay noqoto, mashaa macaha, waa la luqaaday, xoogow buu la socday. Fa absarahu rajulu, nin baa arkay, min alansaar. Rajulaani baan soo marinay, in marka laba waaqica ay tahay waa dhici kartaa, in labada nin mid uu soo horreeyey nabiga alayh salaatu wasalaam waa dhici kartaa, ka kalena taabic uu ahaa. Falamaa absarahu, markuu ninkii isha marka ku dhuftay nabiga alayh salaam, dacaahu, nabiga u yeeray alayh salaam, ama mid baa si gaara nabigu u fiiriyey. Faqaala wuxuu yihi: tacaala, kaale, hiya Safiya, waxaana la taagna waa Safiya. Rubama qaala Sufyaan haadihi Safiya, Safiya bintu Xuyay radia allahu canha wa ardaaha alisraa'iiliya, gabadhaa qiimaha badan wey, min sulaalati Haaruun annabi alayhi salaam ibn Cimraan, halkaasay gashaa ku abtirsataa nabi Haaruun. Fa ina shaydaana, shaydaanku, yajri min ibni aadam majra dam, shaydaanku bini aadamku meeshaas u fadhiisan, halkaas wadnaha ayuu dana u degayaa, markaasuu waswaasinayaa. Markii dikri iyo wax lala imaadana khanaas waa gabanaya, waxaas weliga ku jira oo ka daali naga daali maayo, waa cadow malcuuna, ilahay naga qabte. Qultu lisufyaan, Sufyaan baan waxaan ku idhi buu leeyahay, qaa'ilku waa Cali bni Cabdillahi oo sheekhii ardaygiisii ahe, Atatu leylan, habeen bay u timid, habeen miyay ahayd? Qaala wuxuu wahal huwa ilaa leylan, imaashaha ma habeen waxaan ahayn buu ahaa. Wahal huwa ityaankaa loo celinaya ee ma dhahaysa ictikaafka, wahal huwa ictikaafku ilaa leylan, lan ictikaafku habeen kale ma ahayn, habeen iyo maalin nabiga waa ictikaafsanaa. Ee waxaa weye wahal huwa imaashuhu ilaa leylan, habeen waxaan ahayn miyuu ahaa? Habeen buu ahaa wey, waan kugu raacsana. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man kharaja, qofkii baxaa, min ictikaafi cinda subxi, subaxa markuu tukada kadib ninkii baxaa. Qofkii ictikaaf nadray ama ma ahe mid sunaa ictikaafsanaa, 10 beri buu yidhi, 10kii beri xagee ku dhammaan? Ma habeenka markuu ictikaafo maalintiisa dambuu baxaya, mise maalintina intuu ku daro yuu habeenka kale ee xisaabta aan ku jirin ayuu guuri? Tanay culimada isku khilaafsan yihiin goorta la baxayo. Mar goorta la gelayana waa la isku khilaafsan yahay iyaduna. Goorta la geli, salaada subax kadib baa ictikaafka ku bilaaban, ma habeenkii bay u soo dheelman masaajidka? Xadathana Cali bn Cabdiraxmaan bn Bishrin qaal xadathana Sufyaan can ibni Jurayjin can Sulaymaan alaxwal can ibni Abi Najiixin can Abi Salama can Abi Saciidin Alkhudriy xa qaala Sufyaan waxadathana Moxamed bnu Camr can Abi Salama can Abi Saciidin qaal wa adunu ana ibna Abi Labiid, adunu qof kale waa Sufyaan ibnu Cuyayna, xadathana inuu noo warramaan u malaynaya, can Abi Salamana uu naga warramay, can Abi Saciid Alkhudriy uu ka warramay ibn Abi Labiid xadathana can Abi Salama can Abi Saciidin radi allahu canhu qaal ictakafna maca rasuuli illahi sal slam, nabigaan la ictikaafnay alcashra alawsat, 10ka dhexe. Falama kaana sabixata 20, 20 subaxdeed markii la joogay, inta habeenkii 20kaa la ictikaafay subaxdii la joogo in la guuro la rabo, nafalnaa naqalnaa, waxaan raranay mataacana, alaabtaanadii. Faataana rasuul lahi baa noo yimid alayh salam, faqaal man kaana ictakafa, qofkii 10kii dhexa ictikaafay, falyarjic ilaa muctakifiha, ku soo laabto, 10ka dambaan ku dara rabnaay. Maxaa yeelay fa inii ra'aytu hadihi leyla, leyladii leylatu qadarkeen raadinaynay waa lay tusay, way naga horraysaa weli. Wa ra'aytunii, waxaan u arkay oon ku riyooday, asjudu fii maain watiin, biyo iyo dhoobaan oo ku sujuudaya, calaamada fiirsada. Falama rajaca ilaa muctakafi, meeshuu ku ictikaafsanaa markuu ku soo laabtay, qaala wuxuu yidhi wahaajat isamaau famutirna, samadii baa kacday, daruurihii iyo wixii baa isqabtay, markaas haddana nanoo roobeeyey, unkadkii iyo gubicii iyo dabeeshii saxansaxadii wixii baa isqabtay, roobkii baa daay. Fawaladii bacathahu bilxaqi buu Abu Saciid, Ilaahay waxaan ku dhaartay Nabi Maxamed xaq ku soo diray, nabinimo iyo rasuulnimo xaqa, laqad haajat isamaau, samadii way daaday, min aakhiri dalika alyowm, maalinta aakhirkeedii daalay. Wa kaana almasjidu cariishan, yani habeenkii aakhirkiisii dambe salaada subax waa kii dee lagu tukadayba. Wa kaana almasjidu cariishan, cariish buu ahaayo, korka kore geedihii waxbaa ka saara aan biyo celinayn. Falaqad ra'aytu calaa anfihi wa arnabatihi, sankiisi iyo nabiga alayh salaatu wasalaam iyo fiida sanka athar almaa watiin baan ku arkay. Baab alictikaaf fi Shawaal, Shawaal bisha la yidhaahdo soonfur in la ictikaafi karo oo Ramadaan una ictikaafka una lahayn keli ah, wakti kastaba ictikaafku waa furan yahay. Sunno waxaa weeyaan taqriiban la dhihi karo way sunna mayita, hadda dadku inay ay ka tageen sunat alictikaaf aad iyo aad baa dadku ay xaramki iyo meelahaas waad arkaysaa, laakiin masaajidda kale in la soo noleeyo waa muhim qofkii ay makansan kara. Xadathana Maxamed huwa bnu Salaam qala xadathana Moxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazawaan can Yaxya ibni Saciidin can Camra binti Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana rasul lah sal slam yactakifu fi kuli Ramadaan, Ramadaanka dhammaantiisa 10ka hore ku ictikaafay, waa kaa horeysaa baa layidhi, 10ka daxuu ku ictikaafay, waa kaa horeysaa baa layidhi 10kii dambe. Ayb, faidaa salla alqadaat, salaada subax markuu tukado nabigu, dakhala makaanahu aladii, meeshiisii buu geli jiray, ictikaafkii ku ictikaafay. Marka ictikaafka qolada qabta in salaada subax kadib la bilaabayo een habeenka ka horreya la soo bilaabaynin way deliishadeen. Qaala faistaadanatu Caaisha, Caaisha idan nabiga weydiisatay an tactakifa, ina ictikaafto. Waxay tiri nabi Allow, sanadkan ana aan masaajid ku ictikaafo oo agtaada soo dego. Faadina laha, waa u ogolaaday. Fadarabat, markaase waxay dhisatay fiihi masjidkii quba, teena yar bay ku dhisatay. Fasamicad, waxaa maqashay bihaa warkaas Caaisha Xafsatu, Xafsaa maqashay. Fadarabat ayadana quba, teena iyadana dhisatay. Wa samicad, waxaa maqashay Zaynabu binti Jaxshi radia allahu canha oo aad Caaisha oola tartami jirtay, ayadoo Caaisha radi allahu canha ay dhihi jirtay wa kaanat tusaawimuni radia allahu canha. Ifkigii markii Caaisha xumaanta laga sheegay radia allahu canha, Zaynab baa la weydiiyey wax xumaana, marka way ka diiday inay Caaisha ka sheegto. Axmi samci wa basari, indhahayga iyo dhagahayga waan ilaalinaya, Caaisha maanta ku tiiga ma dhahaayo. Marka way is ilaalisay, diin iyo diin baa reebtay, diin baa reebtay maseerka. Marka waxaan rabaa diinta inay reebto oo qofku naagta maseerkeeda inaana diinto dhan iyo muqadasaadka o dhan cagta aynan marinin ayaa loo baahan yahay, oo wixii maarata la isreereebo. Fa darabat qubatan ukhra, iyaduna Zaynaba meeqay noqdeen? Saddex, tii nabiga ku dar afar. Falama insarafa rasul lah sal slam min alqadaat, salaadii subax markuu soo gadoomay, absara, wuxuu arkay arbaca qibaab, afar teendho arkay nabiga alayh salam oo uu leeyahay ictikaafka bilow. Salaad subax markuu tukaday kadib oo uu lahaa ictikaafka bilaabo oo fadhiiso meeshii, afar teendho tiisa afar ay ku tahy. Faqaala wuxuu yidhi maa haada, waa ma waxan? Fa ukhbira, waxaa loo sheegay khabarahuna, haweenka khabarkoodi, waxaa li Caaisha iyo Safiya iyo muxuu aha Xafsaan u jeedaa Iyo Zaynab wey. Faqaala wuxuu yidhi: maa xamalahuna calaa hada? Maxaa ku xumbaaray? Albir, ma biri baad malaynaysaan? Inzicuuha, siiba baa layidhi, udbahoo dhan ba hala qaado. Falaa araaha, yaani dib damba arkin, tayadana ku dara nabiga alayh salaatu wasalaam. Hadda tiisa waa la qaaday. Fanuzicad, markaasaa la furfuray, teendhooyinka la siibay. Falam yactakif nabiga alay slam ictikaaf fi Ramadaan, Ramadaankaas, xata ictakafa fi aakhiri alcashri min Shawaal. Riwaayadan aakhir alcashri min Shawaal. Marka tobanka u dambeeya Shawaal ayay tusaysaa. Cashri awal waa soo aroortay riwaayadan. Aakhir cashrida laftirkeeda waxaa dhici karta in la dhihi karo fi aakhir alcashr, tobankii u dambeeyey ee Ramadaanka ee uu nabigu ka tegey wuxuu ictikaafay min Shawaal buu ictikaafay. Idan waa dhici karta, wallahu aclam. Baabu man lam yara calayhi ida ictakafa sawman. Baabu man lam yara calayhi ida ictakafa, man lam yara, qofkaan arkin, ida ictakafa, qofka hadduu ictikaafayo, qofkaan u arkin inay shardi tahay sooman, soom, qofkaan soom shardinin. Waa sida maarata uu rajaxayo culimadana ay u badan yihiin. Xadathana Ismaaciil bn Cabdillaahi can akhiihi, walaalkiis oo Cabdulxamiida ama Abu Bakr, can Sulaymaan ibn Bilaal can Cubaydillaahi ibni Cumar can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu annahu qaal, Cumar baa wuxuu yidhi: ya rasuul Allah, inii nadartu fi ljaahiliyati, baa nadray islaamka ka hor, an actakifa, inaan ictikaafa, leylatan, habeen, fi lmasjid alxaraam. Ictikaafka Masjid al-Xaraam waa cibaada, waa qurba, ma la imaadaa? Faqaala lahu nabi sal slam wuxuu oofi nadraka, nadarkaada oofi. Faاctakafa leylatan, habeen buu ictikaafay. Habeen ma aha meel la soomo, habeen lama soomo. Marka waxaad garatay soomku inuuna shardi ahayn. Baabun idaa nadara fi ljaahiliyati an yactakif uma aslam. Qofka isagoo gaala ayuu nadray inuu ictikaafo, inuu cibaado sameeyo, kadib uu soo islaamay, inuu wixii qurbo iyo cibaad iyo cibaado iyo daaca ah inuu oofiyo ayaa fiican. Xadathana Cubayd bn Ismaaciil qaala xadathana Abu Usama Xamaad can Cubaydillahi can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana Cumar radi allahu canhu nadara fi ljaahiliyati, wuxuu ku nadray an yactakifa fi lmasjid alxaraam. Qaala uraahu, qaala leyla, habeen buu an malaynayaa. Faqala lahu rasul sal slam: oofi binadrik, nadarkaada oofi. Riwaayo kale yowman bay leedahay, riwaayana yowman ow leyla, shaki bay gelisay. Baab lictikaafi fi lcashr alawsat min Ramadaan, tobanka dhexe. Xadathana, kuu soo celcelinaya, Cabdullahi bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Bakr can ibna Abi Xasiin wasmahu Cuthmaan bn Caasim can Abi Xasiin, Abi Xasiin Cuthmaan bn Caasim, can Abi Saalix Asamaan Dakwan can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal kana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yactakifu fi kuli Ramadaan 10 ayaam yuu ka ictikaafi jiray. Kadib tobanka dhexe, kadib tobanka dambe, ictikaafka ka dambe, tobankii u dambeysay buu kusoo aruursaday. Falama kaana alcaamu aladii qubida fiihi ictakafa 20 yowman. Markii dambe leylatu qadarka loo sheegay tobanka inay tahay, tobanka u dambeey inay tahay, tobankii u dambeey u ictikaafi jiray. Laakiin waxaa laga soo reebaya sanadkii u dambeeyey 20 buu ka dhigay nabiga alayh isalaatu wasalaam, tobankii dhexe iyo kuwii dambe. Ictakafa 20 yowman. Baabu man araada an yactakifa uma bada lahu an yakhruj. Qofkii inuu ictikaafo intuu marka hore doonay, intuuna weli bilaaban haddana ka noqday, iska baxayba. Xadathana Moxamed bn Muqatil Abulxasan qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qaala akhbarana Alawzaaci qaala akhbaranii xadathanii Yaxya ibnu Saciid qaala xadathatnii Camra bintu Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allah alay wasalam dakara, wuxuu sheegay an yactakifa, inuu ictikaafi doono yuu saxaabadiis u sheegay, ictikaaf baan rabaa alcashr alawaakhir, tobanka u dambaysa min Ramadaan. Marka uu yiri waan ictikaafi rabaa, fasta'danatu, waxaa idan weydiisatay Caaishatu, Caaisha, anna igu dar aan ictikaafay, ala ogolaado. Faadina lah, waa u idmay. Wasa'alat Xafsatu, Xafsa waxay u martay Caaishata, Caaisha, an tastaadina laha, inay u idan dalabto. Fafacala, waa u idan dalabtay. Xafsana way rabtaa ayadana ha soo gasho. Falamaa ra'aa dalika Zaynab bintu Jaxsh, markay aragtay, amarad, ayadana waxay amartay bibinaa'in, in loo dhiso. Fabuniya laha, ayadana waa loo dhisay teendadeedii. Qaalad waxay tihi: wa kaana rasul lah sal slam wuxuu ahaa idaa sallaa, markuu tukaday, insarafa ilaa binaa'ihi, teendhadii loo dhisay markuu salaada subax tukada u laaban jiray oo geli jiray. Fa absara, wuxuuba arkay nabiga hadduu soo gadoomay alabniya, waaba jamaaco dhan oo teendhooyin oo dhisan. Faqaala: ma haada, maxay tahay waxan? Qaaluu, waxay dhaheen: binaau Caaisha, Caaisha teendhadeedii, wa Xafsa iyo Xafsa iyo wa Zaynab, saddexdaas wey waxa kusoo kordhay. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: albira aradna, ma biri bay oola jeedaan bihaada waxaan ay sameeyeen, wax kalay wataan. Ma ana bimuctakif, anna maba ictikaafayi, waa ka baxay. Intaas usoo deliishaday musanifka baabka ayuu u keenay xadiidka. Badaa lahu uma badaa lahu an yakhruj, inuu baxo. Farajaca, waa iska noqday. Falama afdara, markuu nabiga alay slam u afuray, ictakafa 10 min Shawaal. Soo maartid, waa tobanka u horeeya. Baabu muctakifi yudkilu ra'sa, qofkii muctakifka oo madaxiisa gelinaya albeyta, guriga, lilgusli, in loo dhaqo. Waad baxday miyaa la dhihi? Maya, ee madaxa hadduu bixiyey, ma bixin weli, waa ku jiraa masaajidka. Xadathana Cabdullahi bn Muxamedi qaal xadathana Hishaam bnu Yusuf Asancaani qaal akhbarana Macmar bn Rashid Alasdiy qaal can Zuhriy Maxamed bn Muslim الZuhriy can Curwa bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha anaha Caaisha Radia allahu canha kaanat turajilu nabiya, nabiga calayh salaam u shallayn jirtay oo u dhaqi jirtay madaxa, wahiya ayadoo xaa'idun xayd qabta, wahuwa nabiguna muctakifun fi lmasjid uu ku jiro, wahiya ayaduna fii xujratiha qolkeeda ay ku jirto. Say isku qabanaysaa? Yunaawiluhaa ra'sa, nabigaa madaxa u raaricin jiray, ayadana guriga ayadoo ku jirtay u dhaqi jirtay, u shallayn jirtay rasuulka sala allahu alayh waalih wasalam. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.